Arka waxayga umuurahayga la arkaa.
Sii bilow, sii daa.
Look who I am. Ka sugna, sug, sug.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هيا وردة، سلم على الناس.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal. خلينا نستنى طبعا الناس.
أهلا وسهلا فيهم، إذا جو جو، إذا ما جو أهلا وسهلا بيهم.
ما حدا موجود معنا.
صح ولا لا؟
ما حدا.
لا، ما مشكلة أحد يكون موجود معهم، يجوا يجوا، ما ليش لا؟
Yeah.
هاي of course يا وردة، come on حبيبتي.
خلينا نشوف، خلينا نشوف، يلا. السلام عليكم.
نشوف الحال. عليكم السلام يا وردة.
وش حالكم؟
كيف حالك؟ كيف حالك يا وردة؟
والله الحمد لله، كيفك؟
الحمد لله، الله يخليك يا رب. طبعا اليوم يا اخواني في الله، الوردة هي مذيعة البرامج. يلا يا وردة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal، ما شاء الله.
طبعا وردة من الإمارات.
أنا ناس عارفين إن أنا في ألمانيا، إمارات.
ألمانيا، لكن أنت عشت لكن ولدت في الإمارات، صح ولا لا؟
الإمارات. وردة iyo أمان.
Yes، ليش لا؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة.
الله يخليك.
Share garee videoga. Maanta waxay haystaan walaalayaal open questions.
Yes.
Dabeetana qof kasta ha soo hadlo maanta, xusuu doona ha soo hadlo. Sheekada ugu muhiimsan ee rab laga hadli kara naftaada, waxa aad aad ugu muhiimsan oo macno ku fadhido na weydii.
ما شاء الله، وردة موجودة وأمل موجودة، صح ولا لا؟
Yes, إن شاء الله.
لكن وردة هي مذيعة البرامج، وردة إذا ما أنت برامج تقدم.
راح ننور طريقكم على الحياة إن شاء الله تعالى.
الله يعزك يا وردة.
الله يخليك، الله يخليك.
ياك يا حبيبتي، هيا.
خلينا نشوف.
يا وردة، ها ليش نقول يا وردة؟
شو رأيك بالزواج؟
الزواج نعمة من رب العالمين.
Yeah.
Yeah، أكيد.
طب ليش الصوماليين دائما يطلقوا بسرعة؟
والله العظيم هذه سنة الحياة يا وردة، الواحد كل واحد يشوف نصيبه في هالحياة، لكن Way isfurta، laakiin waa calaf.
لكن Soomaalidu in badan way isfurtaa.
Maxaynu sameynaa? Waa calaf. Laba qof oo isku mid aana isguursanaya way kala tegayaan، وهكذا الحياة.
أنا waxaan dareemayaa in sheekadu in communicationku ka xun yahay Soomaalida. What do you think about?
Aad iyo aad wallahi, laba qof oo aan shaqaba isku lahayn baa isguursanaya. Markii guriga la yimaadana waxa lagu leeyahay been baa lagu soo xeray, garuna waa lagu dhaqaa, soo moogid, hadhowna bul waa isku qarxaysa sheekadu.
Tasaba waa mahmaah xun.
Oo xun oo Soomaalidu bixiso maaha.
Anigoo tani sheeg, weliga Soomaali man arkin.
Me too. Anigu arkay, anigu laba goor baan arkay. I'll be honest, two times ma arkay, laba goor. Hargeysa waan tegay laba goor.
Aniga Soomaali weliga ma arkin, laakiin waxaan observe gareeyay, observe يعني لاحظت، أنا لاحظت إن الصوماليين عندهم مشكلة في التفاهم مع بعض.
أكيد. تعرفين ليش يا وردة؟
شو هو؟
الواحد لما يكون يتعرف على إنسان يقول أنا أحبك، والحب هذا شيء كبير وعظيم.
بس الصوماليين يقولوا بسرعة أنا أحبك.
ها jacaylku waxay oran waan ku jeclay. It's very easy to say how I love you so much. ارجع على وردة، هذا التليفون يمكن يكون خط تليفون. افتحي سماعة الله يخليك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول اتصال.
عليكم السلام.
إذا عندك سؤال يا أخوي، شو اسمك؟ شو اسمك، اسم الكريم؟ Magacaa walaalo?
Magacayga Cali baa.
علي من وين؟ Xagee joogtaa Cali?
أنا أكتب الاسم.
Walaal, Soomaali ma ku hadli kartaa walaale?
ها ها ها، طبعا أكيد walaalo. Walaal, xagee degan tahay?
Waxaa rabtaa barnaamijka muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay qof kasta wuxuu haystaa chance inuu dadka su'aal weydiiyo oo muhiima, علشان dabeetana عشان ha garto noloshiisa yani waxa weeyaan psychology, su'aal waa psychology, sheekada waxa weeyaan
Psychology، خليها psychology.
Okay, waa fahmay. Su-aasheedu waxa weeye,
نعم.
Idinka ahaan horta inaan ka bilaabo weeye, idinka barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay, sorry, wuxuu ku saabsan yahay noomada sheegin barnaamijka.
أو شيء وردة.
Af Soomaaligii baad ka af Carabi baad ku hadlaysaan ama af qalaad?
Af qalaad carabigu af qalaad ما عربي waa لغة القرآن taa ogow yaa.
Horta walaal, waxaan kuu sheegay anakaa ku siinana jawaab, adigu waxaad leedahay su'aal keliya na weydiisid, su'aal oo kuu muhiim adiga. Anaku sidaan u hadlayno waa afafkaas Ilaahayna siiy una baray, afafkaas Ilaahay una baray.
Waan la bartay.
Alxamdulilah waayeen. Naga raali haddaanadna fahmayn, su'aal keliya ku banaan aadna weydiin karta.
Su-aasha waxa weeye, dumarka Soomaalida waxa weeye qurbaa jooga xoogaa waxaa la moodaa inay dhaqan celis u baahan yihiin, marka idinka ahaan.
Thank you very much. Uma baahne qur-aanka soo baray, carabiga soo baro. Maxaa dhaqan celisa? Ma af carabigaad garan weydaad ka maxaa dhaqan celisa? Wasa dhaqan celis? Luqadda carabiga dhaqan celis ba? Luqat alqur'aan weeyaan walaalo.
Amaalkaysa waa qof waxa weeye aad waxa weeye waanada.
Ana waana waa dee may waad iga xanaajisay, laakiin waad iga xanaajisay wallahi, bas xun yani.
Amaal kuma jiro, amaal kuma jiro. Gabadha kalaan anugu ku kacsanahay qaabkay manigii.
والله مشكلتك مشكلتdaadi waa walaalo. Okay walaalo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ku kicin walaalo.
Dad kalena sugaya.
Walaashaa Soomaaliyeed iyaduna moogta waa seen.
مع السلامة walaalo.
Jazaak Allah khair. Luqad baa lagu hadli mayso.
Dadka Soomaaliyeed waxaan barayaa, waxbaan ii sheegay bortbal, istajiya, biyo qabow caba yaa.
Dabeetana walaalayaal, heedhe, annakaa su-aalna weydiinaynaa, annaka waxa naga qaldan hanoo sheegina ya, because aan kuwan isgaranaynaa, dad waaweyn baanay, caruur ma nihin, soo maaha?
Exactly.
Soo maaha?
Why not?
Qof noo sheega waxaanay waxaan ahayn, sheekada ka baxa. Dabeetana walaalayaal, su-aashu waxay ku saabsan tahay cilmi nafs. Cilmi nafs maxaa lagu dhahaa Soomaaliga?
What is psychology?
Psychology.
Isku buuqa ahaa.
Isku buuqa haddaad haysid, mushkilad haddaad haysid, haddii naagtaada ku dhibtay.
Inantan waxa weeye waa psychology, waxay baratay cilmi nafs. Idin sharax horta, heer Soomaalidu iska soo boodaa moogta walaal, laakiin horta Warda idin sheeg.
Way dhibeen.
Warda waxa weeyaan from Imaaraat, she born Imaaraat, waxay ku baratay jaamacad kasoo baxday, waxay ku baratay Imaaraadka, Jarmalkana way ku baratay, waa graduate bay samaysay. Waxay ku baratay cilmi nafs. Cilmi nafs waxa weeyaan dadka isku buuqa, waa wax dhakhtarra kasoo shaqeeya. Marka dadku haddayna fahmeyn, please ma rabna su-aal, laakiin qofkii su-aal isku buuqsan ama dhiba, aniga dad badan baa amaalkaysaay, waxaasaa nagu dhacay waxa. Marka caawa inan baa idiin soo iisoo dhooftay from Germany to London, marka ka faa'iidaysta. Marka su-aalaha qayaxana ma rabno, telefoonka ku qoray. Qofkii doonay inuu qof ka faa'iidaysto, ما تسأل من أنت، لكن عندك مشكلة اسأل، نحن نجاوب لك.
Horta magacayga waa Warda, aniga Jarmalkan ka imaaday. Waxaan soo bartay physiotherapy, cilaaj tabiici, iyo nafta, madaxa iyo wax kasta oo ku jirta physiotherapyga.
Caawana xitaa ii raaxaysa, wax badan ay caawisay Warda. Thank you very much habo.
Welcome, welcome.
الله يخليك يا رب تعيشي.
Lafaha waa shaqadaydii, sambabada waa shaqadaydii, asma hadduu qof hayo, diiq hadduu hayo, nafta hadduu hayo, waa shaqadaydii. Waxaan jecelyahay mashaakilka dunyada inaan ka hadlo. Soomaalida inta badan dhibaatada haysata, waxay iyagu iskala tagaan, carruurta waxay la buuqsan yihiin, problemkaas waan doonaan ka hadlo.
صح.
Su-aal kale ba haysataan?
وردة، جاوب على التليفون الله يخليك، جاوب.
أمال عبد الرحمن، she knows me.
جاوب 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 على التليفون الله يخليك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دائما تفتحي سماعة يا. هلو هلو.
السلام عليكم.
Ku xidh. هيا سيدا وردة، هيا وردة. واحد baratay cilmi نفس. علم نفس هذا شيء كبير مش صغير، لكن dadkeena Soomaali ma yaqaanaan cilmi nafs, physiotherapy ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan dhakhtar u tagaan, laakiin dhakhtarku wuxuu sheegayo waxaad adigu u sheegto dhakhtar ka caawinayso maaha. Whatever you feel, dhakhtar ku caawin, laakiin haddaad xanuunsanaysid dhakhtar kuma garanayo moogta, laakiin waxaad adigu u sheegtay dhakhtarku garanaya moogta. Marka physiotherapy ama psychology dadkeena ku cusubta Soomaali lama yaabay anigu.
Ma u faahfaahiyaa?
lama Ya u faahfaahi maxay tahay?
Faahfaahi bal.
Hay sida waa Soomaali, waa faahfaahi, عادي عادي عادي، اللي ما خلي ولي.
Okay.
علم النفس.
Waxaan doonay sheego heedhe, dadka Soomaalida marka dhakhtarka tagaan, dhakhtarka waa inuu dhakhtarka ninka cad heedhe nima sheegayo wax adiga ku haya, ninka cad
Adaa u sheegay waxaad qabtid.
Adaa sheeg waxaad qabtid, haa. Ninka cadna heedhe, subxaan Allah, isaga wuxuu kusinaa dawo ku siinayaa ama barbu ku mudayaa ama wuxuu ku odhanaya deero dawaa ka dharagoon, dawuu kugu soo celinaya, kugu soo celinaya, kugu soo celinaya.
Waa waxay Soomaalida ku dhamaadeen ba.
Waxay ku dhamaan Soomaaliduna heedhe wax kale ma qabtaan, dawan bay aaminsan yihiin, naftooda kama shaqeeyaan.
Thank you.
And rehabilitation ma tagaan. Problem markay leeyihiin dadka lama sheekeystaan, meel tagaan ma fadhiistaan.
Way baqaan.
Ceeb maaha inaad tirahdid aniga problem baa haya, stress baa haya, ceeb maaha.
Isku buuqay.
Isku buuqay waayeen. Wadankeenu horta waa wadan aad tacbaan buu yahay horta loo sheego. Dhakhtar ma joogaan dadku fahmaya. Dhakhtare way joogaan, laakiin dawo ma bixin karaan. Dawada hadaa la bixiyana quality ma laha dawadu. Dadkii dhakhtarka ku noqnoqonayaan, ku noqnoqonayaan, xanuunkiina waa weli u yaalaa.
U socdaa.
Xanuunka lafaha iyo xanuunka nafsiga, Ilaahay nafsiga waxweeyaan Ruuxa waa in la kala saaro.
ruux. صحيح.
Ya.
نعم.
Anu waxaan aaminsanay dadka Soomaalida xagan ka shaqeeyo ee jooga xaggan Ingiriiska, inta badan marka la hadlo, in badan la sheekaysto, lafaha nagu tagaa, dabeetana uma sharaxi kara wax, leana maskaxdooda wax kale ku jira. Maskaxdooda waxa ku jira, maxaa la dhahaa, xaggaas ay haysaa, xaggan bay xanuunaysaa, xaggan bay xanuunaysaa, xaggan bay xanuunaysaa.
Iska tilmaam weyn.
Ma kala saari karaan waxa xanuunaya waxaana xanuunayn.
Because ma garanayaan, lama yaabaan.
Ma garanaya, haa.
Nacam.
Dabeetana dumarka Soomaaliyeed waxaan doonaya iminka aniga u sheego, aan waxaan inan Soomaalidan yahay, wadankayga doonaya inaan caawiyo, dumarkayga doonaya inaan caawiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. الله يخليك يا
Hooyaashan baa ku jirta.
حبيبة قلبي، الله يخليك يا
Kuwa Ingiriiska degan iyo kuwa Jarmalka degan isma laha. Jarmalka dadku raaxay ku nool yihiin, alxamdulilah.
ما شاء الله.
Kuwa degan Ingiriiskana caydhi ka daba socdaan, noloshoodu waa been. Xaaraan bay ku nool yihiin.
يا سلام.
Caruurtooda ma fiirsadaan.
الله يعزك.
Ayaga ninkooda ma ixtiraamaan xataa. Hadduu ninka ku dhibo, iska dhaaf.
You.
Yani isagu waa xayawaan, adna waxaad noqonaysaa xayawaanad, labadiinuba ma kala fiicnidin.
Thank you, thank you.
Buuqa waxa ku keena isweydii wakaase.
الله يعزك.
Dabeetana ninku kaa tegay.
هيا.
Horta waxaad u guursanaysaa adashid caruur.
Waad dhashay caruurtii.
Thank you, alxamdulilah.
Dabeetana ninka waa kaa tegay. Caruurtaada maxaad u siin weyday energy ninku hadduu kaa tegay dabeetana?
Maxaad isku buuqaysaa?
Maxaad isku buuqaysaa?
Maxaa keenay?
Tareenkii wuu tegay, tareenkii guurka wuu tegay. Jaw seko jaw kow waxaaba odho.
Iska daa, seriously, yeah, why not?
Anigu waxaan soo fadhiistahay dadka Soomaalida ku dhaho, imaqla walaalayaal, imaqla, excitement is the best.
Kii doonanayo.
Exactly.
Kii doonaya uu maqli, isaga u taalaa.
Wallahi adigu hadalka fiican qaata, ninka hadalka xun, qofka hadalka xun qaatana waa hal qof sheeko maalayacni u fadhiya.
Allah yacizak.
Dabeetana walaalayaal, hadduu ninka kaa tegay, naftaada ku eekaaw, caruurtaada ku eekaaw.
Raaxayso.
Raaxeyso.
Adduunka waxaad ogaataa inaad dhimanaysid oo ka tegaysa adduunka.
Ishagaaji. Ilaahay Ilaahay ku xisaabayaa, caruurtaada ku xisaabaya, ku odhanayaa qofkan inankan waxaan u dhalay, maxaan u dhalay talo inankan?
ماسك عشان ربي، صح.
Maanta o dhan waxaad keenaysaa school, school wuu tegay, uu ka yimaaday. Inankaaga markuu yidhaaho maalin ma rabo iskuul inaan tago, waa inaad la fahamtid, tirahdid, maxaa ku haya hooyo, ii kaalay.
Ask him.
Maxaa dhacay?
Nacam.
Ya, waa ina waxaad tirahdid. Ya, so walaalayaal, problemka ani waxaan yahay therapist, ya, waxaan eegaa always problemka waxaa ka yimaadaya dadka. Ma adhaybo ana dadka markuu yidhaho wad waalantay, quraan isku akhri, orod tag xagga, orod tag xaggaas.
Quraanka.
Waxaas ma la yidhaaho dadka qur-aanka la fahamsiin waayeen.
علاج نفسي.
Anu dabatana waxaan bilaabay inaan ka baro Facebook ayaa waad geli kartaan. Waxaan ka bilaabay inaan baro qur'aan iyo nafsina la fahmo.
ما شاء الله.
Isku dhex dar.
Together.
I think qof Soomaali waxaa sheekha haddaad aragtaan, Barwaaqa Suleymaan, salaam calaykum. Sheekha haddaad aragtaan, sheekh wuxuu ka hadlaya qur'aan keliya.
Aye.
Haddaad psychology aragtaan, psychology buu ka hadlaya un. Anigu labadaba Isku dhex dar.
isku dabaq. يا سلام.
Soo maaha?
الله يعزك.
Dabeetana in yar in yar dadka qur-aanka waan fahamsiiyaa, in yar in yarna diinta waan fahamsiiyaa.
Together to be
Together happy life.
Happy life.
Nolol yaroo qurux badan oo macaan.
Labadiba dee wada wada.
Laakiin dadka Dadka aanan rabin inay imaadaan, anu dadka aanan rabin inay ishagaajiyaan lama hadlo.
Dadka waala.
Marka nii sheega aniga, haddaanad rabin ishagaajisid, ha imanin.
Waa adig ku taallaa.
Adig ku taalaa. Ma rabtid inaa hagaajisid, aya ha imanin. Waxaa rabtaa nolol fiican, aniga ii kaalan ku caawinayaa.
Allah يعزك.
Otherwise from Germany.
Hello.
Hallo, schönen guten Tag, schönen guten Abend.
Hello. Hello.
السلام عليكم walaalo.
Oo afka de maxaad kula hadashay? Afkii markaad kula Wuu carro.
Af jamka ha.
Wuu carro.
Waa mid waa mid jamka soo galay.
Wuu carray, iska daa, maxaad ku artaa?
Magacaan ku qoraya.
Aya. Qofku wuu carray ka warda ka moonaya warda, Allah yakhrib عليك, راح الولد oo uu baqay moogta.
Maxay ka baqanayaan? Kalsooni dadka ma haystaan.
Okay, warda, su'aal baan ku weydiinaya haddaba.
I weydiin aniga su'aal.
Cilmi nafs waa wax weyn oo important ah, soo maaha? Waxaan doonaynaa inaan ogaano, dadka u sharaxno cilmi nafs. Ma huwa cilmi nafs?
Cilmi nafs wax weeyaan nolosha
Sant haya.
Cilmi nafs wax weeyaan
ما هو علم نفس يا ورد؟ الله يخليك. تكلم بالعربي ها.
Arsukinigin wax xanaaqay.
في كثير ناس ما يهمك ان اللي كي حناها حناق، لكن انا waxay la saaxiib waa carab iyo Soomaaliya cid walba هي.
سلوى، السلام عليكم. السلام عليكم.
Waxba u jooga, iska daa, hadda waan joognaa. هي علم هو علم نفس ورده.
Cilmi nafs waxa weeyaan
شو هو؟
Nafta bani aadanka.
Kalsoonida nafta.
Ma kalsooniga, waxa weeyaan nafta ruuxa bani aadamka. Qur-aanka in badan baa lagu qoray.
Ma ruux.
Lagu qoray.
Ma ruux.
Dhibaatada haysta dadkoo dhan ayaa waxaa la baranayaa, nafsiga la baranayaa.
Waxay isku dhadhiciyaan.
Waxaa nafta xumeeya.
Hello, hello. Oh, go ahead. Haya, no problem, come back. Haya, go ahead.
Nafta bani aadamka waxa markuu qofku dhakhtarka u tago wuxuu ku weydiinayaa waxbaa hayaa, dhib baa haysaa. Marmar waxaad dareemaysaa xanuun aana ku hayn. Xanuunka waxa laga yaaba inuu nafta ka yimaado.
صح.
Ya.
نعم.
Fa anigu waan kala saarnaa marmar dadka haddii dhahaan xanuun baa haya caloosh, qaar badan bay dhahaan caloosha ay xanuunaysaa, ayaguna caloosha xanuuneyn, oo madaxa ay xanuunaya, ana caloosh madaxa xanuuneyn. Leano naftaa dhibaato haystaa.
Waay.
Nafta bani
Marka nafti maxaa dhibaato u keenay wadaa? Maxaa nafti u keenay? Meedada meedada khala hala khala nafti maxaa u keenay dhibaato? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamay walaal, magaca?
Ah, walaal, ma maqlaysaa?
Aad baan ku maqlay walaal macaan.
Soo maha ammaankiisa?
Nacam, macaaka amaalkiisa haa. Waan ku maqlay walaal, halkee joogtaa?
Waa iminka Hargeysan joogaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawo, magacaa?
Magacayga Maxamed walaal, Maxamed.
Maxamed oo from Hargeysa, soo maaha?
Ah, iminka Hargeysan jooga.
Soo dhawaa. Maxaa su-aalna weydiinaysaa? Waxay la joogtaa maanta Warda, cilmi nafs.
Barnaamijka muxuu ku saabsan yahay horta?
Maxamed, wuxuu ku saabsan yahay maanta, Warda, kama u sheeg.
Waxaan ka hadlaynaa dadka bani aadamka Soomaaliyeed dhibaatada inta badan ugu haysa maxay tahay? Naftan ka hadlayna, nafta, mashaakilka.
Cilmi nafs, Maxamed.
Mashaakilka nafta waxaa dhibaa bani aadamka, akhlaaqdiisa waxaa ka xumeeya, for example, behavior. Maxaa la behavior? Akhlaaq waayeen. Dadka Soomaaliyeed nafs baa laga hadlayaa.
Cilmi nafs, Maxamed, wallah Maxamed waan ka xumay.
Soomaalida, I think, way ku cusub tahay hadalkaas. Wallahi, wallahi waan dareemayaa dadka Soomaalida ku cusub tahay hadalkan.
Me too. Me too, wallahi waan ogahay. Waxaan horta Warda, let me ask a question, walaal. Horta cilmi nafs aan ka Horta Horta wardaan kuu sheego, cilmi nafsi waxa keenaan kuu sheego.
Waxay weydiisay maxaa keenaa dhibaatada maxaa keenaa?
Horta anugu aan soo arkay ama aan dad kala kulmay, matalan qof markuu lamaano yahay oo lamaanay kala tagaan, okay, lamaane mid kamid uu guursa, uu ka tegay naagta maaha, naagta caruur baa haysaa ama gabadha caruur baa haysaa, way isku buuqaysaa, noloshii waa la qabsan la adag because waxay la baratay kayaankii ay taqaanay ee ninkii ahaa ama isha uu ahaa ama adduunka ifiyey. You understand me? Marka waxay noqonaysaa inay isku buuqda, noqota lonely. Lonely waxa weeyaan inay kelida qol isku soo xidho ama noloshii bulshada ka go'do. You understand? Ay fikirtay, seexan weydo, caruurta ku mashquusho. Taas mina depression. Ha, waa depression, kind of depression, waa stage one. You understand me? Waxaan waan soo I make research for this. Marka Soomaalidu arrinta uma bisla, ma yaqaanaan, they don't know. Qof walba wuxuu ku oranayaa nin baan isqabnaa, waan kala tagnaa ama waan wada joognaa. We are not happy. Why you not happy? Maxaad uga wada happy?
Yani may baran dee.
May baran. You understand?
Hooyadeed may soo barin, aabaheed muu soo barin, iyada may baran. Nolosha Soomaalida waxay garanayaan bas ina la isguursado un, bas khalaas.
وخلاص.
Laakiin hadalka isku guursanaya ayagoo TV isla daawanaya oo wax ka sheekaysanaya heedhe, dabeetana ra'yiga qofka kale ma qaadan karo. Ama way iska raacaysaa leeyahay ra'yi ma haysato.
Ma cindaha.
Ama waxay way ku qalqaylinaysaa cashaad rabtay inay garato, war anigu waan kaa ogyahay wax. Taasna waa kibir, taasna ma fiicna.
Ma fiicna, ha, ma fiicna.
Yani waxbana garan maayo waa ma fiicna, inaan adiga kula tartanto ma fiicna taasna. Competition kula galo ma fiicna.
Ha, ma fiicna. Marka qofki ma garanay, ma garanay, ma oranaya. Marka haddaa problemka Soomaalida haysta, ma yaqaana cilmi nafs, they don't know cilmi nafs.
Iminkan waxaan ii sheegay dadka Soomaalida daawanaysaa nolosha bani aadamka Soomaaliga markuu yar yahay ilaa markuu weyn yahay oo si yar conclusion aan kusoo duba.
Nacam.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Qofka yara bani aadamka Soomaaliga, inanta iyo inanka, inanta saa u fikira imika si fiican, indhaha isku xida imika because waa therapy now.
Warda Ka faa'iidaysta, waa is a chance caawan u helay. Inantan waxay ka timi from Germany to here to London to help us, our community. Ee caawa Soomaalida Facebook ku jirta, idinku wax walba iska qosla, waxa mataqaana, ka faa'iidaysta bani aadamka, Allah ila rab caalamiin.
Inanta Soomaaliyeed iyo inanka Soomaaliga ah, indhaha isku xida, si fiican u dhegeysta, si fiican codka maqlaysaa.
Indhaha isku xidha. I close my eyes.
Inanta Soomaaliyeed waxay kusoo koraysaa dhibaato, jacayl ma la tusin inanta, hooyadeed ma la fadhiisan. Dabeetana, I'm sorry to say that, inanta waa FGM, waa la gudayaa.
Waa lagu dayaha.
Inanta waa la gudayaa.
Dareenkuna ma laga goynaya.
Ilaa gud intaa istaaga, ilaa gud taagka istaaga. Inanta waa isku kortay, jacayl lama siinin, waa la gudayay. Inanta markii koraysa Soomaaliyeed, Soomaaliya kusoo korayso, waxa weeyaan childhoodkeedii, noloshii ee caruurnimada ma ku noolaan karto, laana hooyadeed baa baraysa: is ilaali, ishagaaji, waxbaro, afka ku hadal, kac 6da subaxnimo, 5ta subaxnimo kac, walaalkaa cunto u kari, waxaa u kari. Hadda way yartay weli inantaadiya. Laga yaaba inay tahay 5 sano, 6 sano, 7 sano, waa caruur. Xataa haddii 10 sano noqoto waa caruur ya. Waxaa samee wax badan baa inta laga sugayaa, wax badan aana iyadu kari karayn la qaado.
Oo la barinba.
Oo la maya, waa qasba lagu barayaa. Waxaa samee. Dabeetana inta waa la gudayaa. Dhibaato damage baa nafteeda galaysaa, cilmi nafs imika imarta, imika marta cilmi nafs, dhibaato damagekeeda galaysaa nafteeda, waxay galaysaa dhibaato aada u weyn.
Cilmi nafs,
Ma qaylin karto, ma xanaaqi karto. Aamus, isla qabo, isla hagaaji. Shh, aamus, hayso, ambaan soo mare. Dabeetana hooyadu iyo inantu si tirtirmaysaa, soo oranaysaa inantu inan fahmaysa, waxay dhaqan bay u qaadanaysaa. Salaamu calaykum walaalayaal, salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Inantu dhaqan bay u qaadanaysaa. Dabeetana inantii nin baa loo gurinaya marka gaadhay imise, 15.
15 ama more than.
15. 16 aa loo guurinay, nin aanay isfahmaynba.
Saxiix.
Ninkii marka fahmtay way ka dhashay ninkii, xataa inanka beebiga ku jira caloosheeda ma fahmayso.
Wuxuu yahay.
Jirka dareen ma haysato, lan iyadoo baa lasoo daamajiyey.
Cilmi nafs Soomaalida waxay ugu baahan tahay, wax weyn bay ugu baahan tahay Soomaalidu. Dabeetana walaalo, inantii marka dhalayso jirkeeda mama dareemayso, mas dareemayso.
Waxa ma oga.
Dadka la geyn oo laga soo kaxayna tahay lucbad.
Way dhashay.
Lucbad bay tahay.
Toys.
Toy.
Haye.
Ciyaar lagu ciyaarayo. Ninka Soomaaliga haddaba bal xagga sheekadiisa dhig, isaga laa waa lagu qeyliyaa.
Waa dhigna.
Walaa waa la kiciyaa.
Waa basaciime.
Dibaddu iska jiifaa.
Yaaba.
Waxay inantii soo marta Soomaaliyeed, ninka Soomaaliga Absolutely ma fahmayo.
Where is dareen? Allah yakhaliih, hadda ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado, iska daa.
Ha noolaado. Inanka xataa walaalkabaad u keenaysa faraxal.
Xisaabtu waa aakhira. Haye.
Soo oranaysaa, ma aabbaha baa tahay, yaa tahay, walaalkay baa tahay, isku hooye aabbaanay, taa ma la baray inanta may ixtiraam. Ninku markuu cuntada cuno, anigu waan cunayaa. Diina waxaa may odhan yaa dabeetana Nimanka Soomaaliyeed Waxba ma fahmi, waxba fahamsan, waa dad jaahiliin waayeene.
Waxay iska dhaadhicin. qooma can nisaab iska dhaadhicin.
Ninka Soomaaliga dareen ma haysto, inanta ma fahmayo, iska guursanaya.
Waxay rabto, waxay doonayso.
Inanta wuu iska caacayayaa, afkiisu waa qaldaan, uu xun yahay, hadalkiisu, akhlaaqdiisu waa zero. Maha gedi, waa most, waa inta ugu yar ya. Ninka feecan uu og yahay waxaan ku hadlayo. Ninka xun ee ah afkiisu madaxiisa xun tahay, isaga waaba saqajaana, xasha shakis ka dhig. Labada nimanku waa nooceen, waa laba goor nin feecan.
Samaacadana fur, samaacadana fur.
Salaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaalo, soo dhowo, soo dhowo, ahlan wasahlan walaalo.
Barnaamijkaad ka hadlaysaan ayaan jeclaaday inaan ka qayb galo.
Ahlan wasahlan, soo dhawaana. Magaca walaal, khayr Allah ku siiya.
Axmed Nuur baa la yidhaha, London baan ku noolahay.
Axmed Nuur, soo dhowo walaal macaano, from London. Haye, maxaad igala qayb qaadanaya?
Marka kolley waxaad inaad waxaan moodayaa isbarbar dhigayseen wixii aynu waddankeeni kusoo marray iyo de waxa meelahan ka jira.
Laakiin thank you, ha, waa run.
Ha, dee wax kastoo adduunka ka jira advantage iyo disadvantage buu leeyahay.
True, waa runtaa.
Ama ha noqoto waddankii ama halkan ha noqoto.
Sax.
Waddankeeniina waxunbaa faa'iide laga helayey, xaggana waxna waa lagu khasaari, waxna waa laga faa'iidey.
Waa run.
Marka inaan saa dee wax isu barbardhigna maaha. Raggii Soomaaliyeedna dadku faro uma sinna, dadku way kala duwan yihiin.
Waa run, maasha Allah.
In badan baa idiin og inaad hooyooyin tihiin, inaad gabdho annaga xaggayga qaali ku ad tihiin, ama walaaladayo ama hooyooyinkayo ama walaalahaya.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak, Axmed Xamza, Allah yacizak walaalo.
Amal Waanuna idiin ognahay dhibkaad maraysaan. Nin walba hooyadiisu usoo maray, uu walaashii u arkay, ayuu cid xaaskiisana u arkaya.
Allah yacizak, Allah yacizak. Isku mid maaha, waa runtaa.
Laakiin maadaamaynu de Africa kusoo korray ooy nolosha waddankan iyo xaaladda iska jirtaa yaro taf tahay, ayaa waxaasaa inaga hor imanaya, maadaama oon generationna cusub iminka dadkan wadamada inooga soo horreeyey oo kale iyo generationkii hore wuu lumay, kii labaad wuu lumay, kii saddexaad baa ka soo baxay adduunka.
Waa run.
Marka innaga qudhaynu waxaynu u baahannahay dulqaad, inkastoo aynaan unit ahayn oo aynan sida isugu xidhan yihiin aynaan isugu xidhnayn. Haddana unit baynu u baahannahay iyo dad ina wacyigeliyo, weliba xagga dumarka, wadamadan dumarkaa loo baxsanaa.
Maasha Allah, sax.
Marka waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin dhiiri gelinaynaa. Raggu waa walaaladiin, waa
Waanu jecelnay, wayna dhaleen, waan u dhalnay, maasha Allah.
Marka waxyaabaha isbarbar dhigaysa nimanka waddankan wanaagiisa iyo dhan kasta haa.
Sax, waa run.
Marka Saas weeyaan amaalay, insha Allah haddii la yidhaha arrimahana khayr ha ka dhigo. Dee inaan idinkala soo qayb qaato baan rabay. Dad fara badan baa kugu jiro oo inay gabdho meesha ka hadlaan baa ficnaan lahayd.
Allah yacizak. Maya, kii doonaya ha hadlo, kii doonaya ha aamusnaado, we don't care about this. Laakiin all in things is gonna be the awareness. Maanta Warda eating from Imaaraat waxay doonaysaa inay dadka u sharaxdo what's the meaning of the physiotherapy, soo maha, cilmi nafs.
Cilmi nafsi.
Aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, Allah yakhaliika.
Lafaha
Lafaha horta wardaay, war baan ku weydiinaya caaw, anaa caaw su-aasha ku weydiin, dhegeyso.
Dee maan dhamayn storygii laakiin iska caadi.
Hortaa ku weydiiyo.
Okay.
Aniga garbaha xanuuna, maxaa dhacay? Inkastana shaqo badan haddana gym tagaan, wax walba qab, labadan baa culus, maxay tahay macnaheedu? Allah yakhaliik.
Garbaha waxaa ku
بس على شوف شوفي تقيلي ولا ما تقيلي؟
Garanaya.
ها، ايش معناتهم؟ الله يخليكي.
Macnuhu waxa weeyaan awal shay dariiqada fadhidid Waa qalad ah.
بقى غلطه. هي استاجي.
Muruq dabeetana laftu dabeetana xagga hore imanaysaa.
Horta garaa lahaada, waan bodboodaynaa from topic to topic, mawduuc to mawduuc.
ما مشكلة.
Waan bodboodaynaa.
Soomaali كده يبدو هو عاد Soomaali هي.
Dabeetana garbahan xagga horu yimaadaa, normally in xagga la taga waayeen.
Ay, soo istaago.
Xagga la baxay, haa.
Waa soo marsi.
Lano lafta, lafaha iyo muruqu isla shaqeeyaa.
Waay.
Dabeetana bani aadamku markuu maskaxdiisu fahmo marka dhan marka saas tahay, muruqa xaggan uu kala baxayaa.
Marka waa inuu Noqdaa straight noqdaa.
Wuxuu noqonayaa adayg. Ha, sanka ballet oo kale imika maanta saasuu taagan, maanta saasuu taagan yihiin, maanta wax bay sameynayaan yaa gacad iska dhigayaan, bas wuxuu noqonayaa adayg. Muruq wuxuu u baahan yahay, muruq waa samaradoo kale. Wuxuu u baahan yahay stretch iyo in la kala jido, la kala bixiyo iyo la kala adkeeyo. Wax kasta waa in la sameeyo, the whole thing. Dabeetana waa complicate waayeen. Dabeetana muruqu maha muruq keliya, waa system dhan isla socdaa.
Okay xabiibi.
Xaggan iyo xaggan way isla socdaan.
Maya.
Xaggan iyo xaggan way isla socdaan.
Misigtuna.
Way isla socdaan, kadib way isla socdaa, kadib way isla socdaa, لأن laftu isbedelaysaa, لأن muruq. رد علي ولا نكمل حديثنا؟
لا لا، كملوا عشان نرد عشان
Waa idin salaamaya horta abaalkiisa aad iyo aad baan ii
Ku salaamay anawar magacaa?
Haa, leefka ku jirtaa. Xuseen Faarax baa la yidhaahdaa aniga.
Xuseen Faarax, xagaa joogtaa Xuseen Faaraxo?
Waxaan deganahay waqooyiga Ireland ee Ingiriiska.
Maasha Allah, aad baan ku soo dhawo Xuseen walaal, soo dhawow.
Aad iyo aad tobikana waa la socday. Adigu hataan guriga soo galay, shaqo kasoo baxay, waa la socday.
Maasha Allah, haye.
Dhibaatadan dumarku ka cabanayaan way jirtaa.
Oo ah?
Oo burburkan qoysaska Soomaaliyeed way jiraan, laakiin in yaroo sharaxaad aan doonaya kooban inaan ka bixiyo.
Sii daa.
Dhibaatada jirta waxa weeye ee ugu badan ee dadka marka ay qurbaa yimaadeen burburka qoysaska keenaysaa waxa weeye tareerin la-aan markeeda hore xagga waddankeena ka jirtay. Taasna macnaheedu waxa weeye reerku marka ay isqabaan dhulkeena, inantii inanka waa tiita inanka inta loo guuriyo reerka la isku xoolay jiro, waad weydi. Dabadeedna gurigii waxaa jooga faamilkii inanta, faamilkii inanka. Haddii dibi dhacdo waa la xadin jiro. Waxaan nahay community iyagu isu dowlada. Gabadhu waxay ahayd gabadh gurigeedu mar walba buuxo oo ay joogaan ama family ka socda xagga inanka reerkiisa ama xagga inanta reerkooda, mar walba oo carruurtii lala hayo oo lala adeego oo guriga lagala shaqeeyo oo hawlahoo dhan ay silgiyiin, aan laga yaaba in iyadu wax badanba qabanba. Toddobabaxa umusheeda wixii oo dhan waad ogtihiin.
Maasha Allah, haye.
Dhulkan markii la yimi, inanta faamilkeediina ma joogo.
Waaran.
Inankiina faamil ma joogo. Dabeedna labada qof iyagii bay isguursadeen. Markay isguursadeenna cidla isula baxeen, wax caa'iladiina ma joogaan, dhalinyaradu waa isku dhacayaan. Dabadeedna waxa weye burburkii halkii ay eeg traininkan dhulkan westernka ee cadaankana ma qabaan.
Sax, waa run.
Marka burburka waxaa ka imanaya halkaa dee markay isku dhacaane inankii inantii isqabsadaan, cid u dhexdhexaadinaysa iyo cid u garnaqaysaa ma jirto. Mida kaleeto waxa weye gabadhii markay gurigii labadooda isla degaan, waxa weye hawlihii baa badanaya. Waxaa loo baahan yahay adeeg, carruur iskuullada ka doona loo baahan yahay in laga socdo, waxaasoo mushkuladaasoo fuulaya. Ragga Soomaalida had iyo jeer inta badan balwad bay leeyihiin, way yar qaylaan oo waxa weye meelahaasay maaragtay.
Waa run, waa run, waa run.
Dhibaatooyinkii markaa qoyska dumanaya wuxuu noqonayaa inantii uu kusoo ururaya. Oo culayskii ugu badnaa iyaduu fuulaya. Ragga Soomaalida waxa weye waxaan kula talinaya xagga kajada ma galaan.
Waaba caybay ku oranayaan be, waaba cay.
Waa caybaaba loo haystaa oo inay kasoo tuuraan.
Khas calaykum, haye, sax.
Martay raashinka ka caybaaba loo haystaa oo
Waa run, waa run.
Wax la odhanaya waa qorqode.
Waa run, ama waa nacas ama sodis baa caayaysa.
Ama waa nacas ama waa waxaas oo waa adigu hawluhu de waad ogtihiin oo de gabdhaha ku caaya adiga soo khajilaya ma ogtahay.
Maya, waxaa jirta, ani waxaan aaminsan yahay, subxaan Allah, ani waxaan aaminsan yahay, walaalo, ninku waxa hadduu ku ficnaado inanta waa inay inanka wax ka qaleyso kale, for example, like for example, marka la isguursanayo, ani waxaan aaminsanahay inuu jirto jacayl iyo isfaham, fahamteen?
Si fiican.
Dabeetana maaha naagta Soomaalida inay ka badbadiso.
Ee ninka
Way walaal eeg.
Maya, ninku hadduu kari karo wuu kari karaa, leesh la, laakiin iyada malaha horta Soomaalida I think ma aaminsanaa waxaan la dhaho, maxaa dhahaa,
Xaydowji.
Maya, in laiska deganaado. In la iska deganaado, aad kuwal iska ahaatid, aad iska de alxamdulilah tiraahdid, ilaan qaarba kalaa kaasii liitee. Alxamdulilah, dad ninkuu ku caawina naftiisuba fiican tahay oo inanka laftiisu fiican tahay, ina naagtu alxamdulilah tiraahdo, ninkuna kadalik.
Nacam.
Waxa kalena wuu iska imanayaa.
Horta walaal, laba qof
Maaha in lagu qasbo ninka, maaha in lagu qasbo jikada gal. Isagaas ka keeni karaa ama isagaas ka dayn karaa.
Waxaad tustaad bartid.
Laano He.
Maya. May confidence baa loo baahan yahay, mas-uuliyad qofku inuu isa saaro.
Dee qof kasta waxaa ma kari karo.
Waa mid fahmay, mid la garaaco.
Waan ogahay oo dadku way kala duwan yihiin, waa sida faraha ah.
Waa kuu sheegay, waa mid.
Arrintani horta arrintani markeeda hore dulqaad bay u baahan tahay marka hore.
Sax, iyo faham.
Gabadh Soomaaliyeed oo nin 100% wanaagsan helaysaa ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo gabadh 100% wanaagsan helaysaa horta ma jirto.
Way jirtaa, waa aniga, way jirtaa, waa aniga, laakiin kii guursanaya waa
Me too, me too.
Waaya, horta waa arrin wanaagsan gowdhi, waa la odhanin oo de horta qof waliba dee maaragtay taa ha odhanin. Waa la yidhahdaa qof Ilaahay dee u dhamaystiro de wallahi anigu de horta xagga diinta waa laiga fiican yahay, haddama garatay.
Ma alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adu waxaan kugu jecel nin waxiisa saxdiisa garanayo oo garanaya wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, waa tahay nin fariid baa tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah caleyk. Tabaaraka Allah.
Allah ku barakeeyo.
Ilaaha ku daayo.
Maya, Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Tabaaraka Allah caleyk.
Dhaqankan adag anigu waxaan aaminsanahay xaggan Carabtu inooga yimid dumarka abuuska faraha badan lagu sameeya.
Abuska wallahi waxa weeyaan dadka bani aadamka naftooda saasa, naftooda diin kuma xidhna, beledka dowlad kuma xidhna, waa laftooda saasa, laftooda qaldaana, laftooda xun.
Albayaan.
Walaal, waxaan waa dhaqan raagay weeye oo aada u raagay. Mushkuladda ugu badan iminka dadku markay Yurub yimaadeen, yar baan idinku darayaa, waxa weeye inantii inanku Yurub usoo dhoofo ilma actifsan, inanta actifsan soomaa.
Saxiix.
Training bay ku qortay inanta, hooyadeed baa training kusoo korso, hawshii adkeyd iyo dhibka ka sheekaynaysaa ee soo martay baa nolosha soo bartay.
Waa guriga, ha.
Sidaasay markaa halka kaga dheeraynaysaa. Inankuna waxa weeye waxa laga yaaba inuu sharaabaadkiisa iyo kabiisa aanu
Iyo mid iyo mid lasoo inkaaray, lasoo inkaaro, waxba aqoonba, waa isku yimaadeen dam.
Ha, iyo mid adigu wallahi ha, markaa waxa weeye
Waa barasho.
Ilaahay dadka Soomaaliyeed cid isu dhaantaa ma jirte.
Alxamdulilah.
Gabadh soo heliyo.
Allah yacizak, waa mahadsinta boqolkiiba 100.
Gabadhina Wallahi nin aanay afgaranaynin mushkiladiisa iyo adigu ma garanaysaa.
Waa la daalay, waa la daalay.
Dhiiggaa muhiima, dhiigga waxaa la yidhahda.
Dhiig waa la daalay, laakiin waa la daalay ya akhi fillah, waa la daalay. Waxaa la doonaya nolosha in la barto.
Nolosheena bartaa la doonaya waxa weeye hablihiina laftiina idinkuna dee ninka markaad guursataan beesha badan yeesha oo ninkii dhiirigeliya oo haddii
Waxaan in adeero waxaan kuri waa la daalay, waa la daalay, khalaas, tacbaaniin.
Amaalay, berigii hore waxa lagu mahmaahi jiray waxa la yidhi saddex ma gaadhid baa la yidhi.
Haye.
Soomaalidii hore ku mahmaahi jirta horta, yacnaha halka ay gabadhu ka taagneed noloshaan idiin sheegaya.
Haye.
Waxaa la odhan jiray saddex ma gaadhid oo waxa la yidhahdaa ninka naag wanaagsan qaba weligaa ma gaadhid baa la yidhi, weligaa.
Haye.
Waxa la yidhi ninna waxa la yidhi nin maalin ma gaadhid, nina sanad ma gaadhid, nina weligaa ma gaadhid.
Wow, anagu waxaan taagana weligaa ma gaadhid.
Waxa la yidhi nin weligaa ma gaadhid.
Haye.
Nin weligaa ma gaadhid waa ninka naagta wanaagsan qaba.
Maasha Allah.
Ninna waxa la yidhi maalin ma gaadhid waa nin kale waxaan la yidhaahdo berigaa dee baabuurtii waxaan mari jirin, waa nin kale faraska.
Waayo, faraska cara ha.
Ama awrta la rarto ee lagu guuro Soomaalidu maaragta gaadiid bay yidhaahdaan.
Haya, faras.
Ninna waxa la yidhi weligaa sanad ma gaadhid baa la yidhi, ninkaasna waa ninka baa la yidhi xoolihiisa u sahan taga.
Maasha Allah, haye.
Markaa eeg hadda mustawaha ay ka taagneed gabadha Soomaaliyeed ninka yacna Waxa weeye ninkaas ninka waxa la yidhi marka shirka la isugu yimaado ee raggu shirayo, ninka subixii saasaa raggu isha loo marin jiro, ninka subixii shaarkiisa badhamadu kala sarreeyaan ee timihiisa afeexnayn ee adigu maaragtay iska yarba yani waxa la odhan jiray ninkaas bilaayu qabaa.
Waay. Haye.
Ninka dee sidaa u labisanaya weli shaalka ha soo qaata ee sidaa subixii habiya ee aan werwereyne shirka soo dhex fadhiistana waxa la yidhi waxa la odhan jiray al olaya ninkaasi wallahi billahi waa nin khatara.
Maasha Allah, haye.
Marka inaan idinku dheereeyo ma doonayo anu sheeko xiisalo.
Ma
Ninkii Wiilwaal la odhan jiray, Wiilwaal.
Wi haa, qisada cajiibka ahayd.
Ayaa lagu yidhi dumar ka warranoo.
Haye, muxuu yidhi?
Horta wuxuu yidhi dumar, horta wuxuu ninkaasaa mahmaa, wuxuu yidhi dumar u samir ama ka samir.
Waa labadaa.
Haa.
Haye.
Horta aan idiin sheego.
Haye.
Dabeedna waayi baa lagu yidhi, wuxuu yidhi dumarku wax laga maarmo maaha oo dee ma garanaysaa oo dee
Maba dhici karto, maba dhici kartaba.
Ma rabo.
Haye.
Kowde.
Haye.
Laakiin waxa weeye hawsha dumarku way badan tahay oo dumarku dee Dhibaatada ugu weyn aan anigu daraasada ku sameeyey waxaa ka mid ah gabadha lama jaafaajeexo kow. Yani reerka haddaad doonaysa inaan gurigaasi dumin, weligaa gabadha lalama murmo.
Dee maxaad ula mur? Waaba gabadhe, waa feer qaloocdee.
Lama gabadha lamana nasabcaayo, waa qalad.
Bisinka bisinkaas waa
Okay walaalo, okay walaalo, okay.
Ma way jiraan rag waxaa sameeya.
شكرا.
Dee ma waxa weeyaan de horta dumarka in la caayaa ama la nasab caaya, Warda?
Ma wanaagsana.
معقول هالكلام يا ورده؟
سخيف جدا.
ايوه سخيف جدا. Qofka nasab dumar caaya, qofka horta naag caaya ama nasabkeeda caaya, waaba kaafir ba fi diin alislaam.
ليش تقولي كافر؟
Ha.
Waaba ka baxa diinta. Muxuu naag u caayaba nasabkeeda?
دايما كيف كافر ما هذا؟
Maba caayi kara, maogta qof dumarkii nasabkiisa maba caayi karaba, maba waa ka furan tahay, waa ka furan tahay.
المهم المهم waa nin xun, nin xun waaye.
Marka haddii ay isku yar dhacaan, inuu ninku guriga iskaga baxo wey, mirihiisa iska soo warwariyo, hadhow markuu iska soo calo warwar iska soo noqonaya.
Okay walaalo.
Taa waa laga baxa, laakiin taa waa laga baxa, laakiin imika waa laga baxa.
Okay walaalo, شكرا جزيلا، شكرا والله على الاستضافة، على المضافة، شكرا walaalo, waa runtaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Adna waa adigaa mudan, جزاك الله خيرا.
Waanu hambalyaynaynaa dumarka Soomaaliyeed, waa nolosha Soomaalida oo dhan baa ku dhisan.
جزاك الله
الله يخليك، الله يخليك.
Soomaaliya ka dhacay, carruurta iyo dadku waxay kusoo koreen wixii dagaala dhacay wadagtiina, dumar baa soo koriyey oo dhaqaalaha Soomaalida dumarku ku dhisan yahay.
الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك. Okay.
Waxa waa la ogyahay, idinka laftiina de waxa weeye maaragtay de odayaasha isaga dulqaato oilka. Waan islaamaya.
السلام عليكم walaalo.
Ayo, alaykum salaam.
Anaga waxaan odhanay soo hadla عشان su'aalna weydiisid, maaha inaad la sheekaysid.
محاضرة محاضرة في كل مكان، والله كانت محاضرة.
ما break بس.
لا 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 ورد، رد.
لفها.
الله يخليك، رد على التليفون. الله يخليك، الله يخليك.
نروي، حتى هو بالنروي.
الله يخليك، رد رد نروي، خلينا نرد، خلينا رد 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 رد.
It's gonna be a long night. Waxaan ka hadlaynaa maya waa ku socday dadkaasi.
لا.
Only su'aal keliya hadduu yahay.
افتح افتح سماعة.
Su'aal hadduu yahay, yes.
اسأل اسأل.
Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su'aal walaala ma haystaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين السلام يا لبدنا walaale.
Ilaahay ku salaamo.
Amaalkiisa iyo gabadha kaleeto labadan.
Warda.
Baadka baqaaliyo Soomaaliyeed baa tihiin.
Magacaagu magacaagu
Aad baan idin salaamayaa.
Ilaahay ku daawo.
Magacii?
Magacaa walaalo?
Magacaygu waa Cali Cabdi.
Cali Cabdi.
Waxaan kasoo wacayaa Norway.
Norway.
Aha.
ما شاء الله.
Waan ka hadlay lafaha su'aal.
Horta mawduuca waan maqlayay.
Su'aal walaala ma haystaa ku saabsan mawduuca?
Mawduuca horta qolo walba Soomaali anugu haddaan nahay, dee qoomiyad walba waxay leedahay, maxay ahayd, dhaqan u gaar ah.
هye هye waay, maxaan haddaan خلي سهل.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan
هye. هye.
Su'aal adiga idaafa.
لا، خلي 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 سهل، هye سيدا.
Tusaale ahaan hadda Hindidoo kaleeto.
Wow.
Gabdhuhu waa sida gabdhaha loo ay u sameeyaan iyo hawlaha ay qabtaan iyo waxyaabahaas iyo guriga inay ka shaqeeyaan. Annaguna haddaan Soomaali nahay, dabcan dhaqan kalaan leenahay, ummadaha kale sidoo kale dhaqan may leeyihiin.
Walaalo, su'aal ma haysaa? Su'aal walaalo, su'aal ku saabsan mawduuca.
Haddaan mawduuca u guda galo.
Su'aal.
Dabcan dee furniinka iyo wax saas soo maahan?
Leanna wax badan baan ka hadalnay maanta.
Ha, laakiin dee dhexna waa kasoo galay.
A B C D. ABCD.
Marka laakiin haddii ay noqoto furniinka badan, waxaa keenaya qurbaha ah, faa'iidada isbedelaysa, jawiga wadankii oo laga soo tegay, waxyaabahaas oo kaleetana way tahay oo dabcan wuu ku shaqo leeyahay. Marka iyo dabcan dee micnaha ma lasoo koobi karaa dabcan hadda halkan, micnaha ma lagu soo wada koobi kara, laakiin dabcan
صحيح، waa run, waa run.
Waan ka xumahay oo barnaamijka si fiican ma ula socdo, laakiin dhexdaan kasoo dhex galay, ma fahanteen?
Waa iska caadi, waa iska caadi.
Kasa walaal, kasa mushkiladii haddaba.
Maya, مش مشكلة، خليه يرتاح، خليه يرتاح يا مسكين، خليه يرتاح. Iska caadi, waa iska caadi, iska raaxayso, waa iska caadi. Inagu waa isu qalanaa, soo ma ogid?
Sorry, marka iga raadli ahaada.
Iska caadi, iska caadi walaal, iska caadi.
Garan maray baan umalayn.
Iska caadi walaal, iska caadi, iska caadi.
المهم يا
الله يخليك walaal, لا ku daayo. Dad badan baan weydiiyey lafahan ka hadalno.
Okay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Okay ورده، لفان انا ربنا لفان weydiiyo, qofku markuu saa u fadhiisto, خلي اشرح لهم شويه، الله يخليك. Horta dhabarka waxaa ku yaala camuud alfaqari, waa laf dheer intaasoo waxood baa ku yaala, soo maha? Oo dee kaleba markuu qofku saa u fadhiisto, which is the health to sit down properly.
Dee waxaan ka waday muruqan ka hadlayay.
Ha, muruq iyo dee camuud alfaqari كيف يكون استعد, soo maha? Ha.
Ilaahay-
Soo inka maaha.
رد رد يا أخي، رد رد رد، الوقت اللي رايح رايح، رد رد رد، الله يخليك ما تطنش.
السلام عليكم hablo walaalo.
رد رد الله.
Share the videos would be nice.
آه، رد رد رد.
خلينا نرد على
كلمة هلو.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalo, su'aalkaaga noo sheeg walaalo.
سبحانك كله.
Sorry, maxaa tiri?
Su'aalka ku sheeg. Waxaan ka hadlaynaa lafahan ka hadlaynaa ama waxaan ka hadlaynaa maxaa la dhahaa problemka. Haddaad su'aal ka haysid problemka dunyada Soomaalida waxaa haysta, su'aal haddaad kaliya haystid waad noo sheegi kartaa ama lafa xanuunka.
Aniga waxaan ku noolahay Manchester joogaa.
Asalaamu calaykum walaalo, welcome.
Waxaa islaamahay magaalada, waa shaqaystaa, samadiisa shaqeeya baan dhawaanaan guursadan baan rano. Gabadheeda qof xun ma ahan, laakiinse dumarkii Soomaaliyeed ba wax iska barteen caado dhaqan ah maalintaas waxaa waaye in la isku dhaco maalintaas familka xitaa iyadoo dhib jirin baan way buuq imaado maalintaas, wax dumarka oo dhan bay ka noqon sheek noqdeen. Marka waxyaala noocaas oo kale sometimes u dhacdhacay. Marka waxaa isweydiiyey, waxa kan ma ku keliyaaba mise waa wax oo common ah maalintan dadka dhan ay kula wadaagaan? Ana marka waxaa iska dhadhahay dadka dhan, dumarka xitaa uu fiicnaa xitaa mataqaanaa oo ahaa mataqaanaa dumar fiican oo reerkooda dhaqanaya oo mafahanti ilmahooda daryeelaya, mafahanti.
Maalin baad ku xanaaqdeen walaalo?
Ya?
Ma maalin baad ku xanaaqdeen mise maxaad man maqlin si fiican man maqlin?
May, xanaaq ma imaan maalinta iyada, waxba xanaaq ma jirin maalintan. Qofka wax isku doonaya problem buu doonaya maalintan, something problem maalintan waxay inay dhacaan ma isqabsan maxaa qofka xitaa soo ku dhibceen oo inaa kala tagtaan uusan jeclaan xitaa, mafahanti.
Markaa dhibaatada ma adigaa doona mise yaa doonaysa dhibaatada inay kugu samayso? Yaa doona dhibaatada?
Dumarkii oo doonaya, gabadhaa doonaysa, mafahanti.
See u dooni kartaa gabadh waaba gabadhe?
Dooni karta, ليش لا؟
Isku de maya, adigu ninkii baa tahay, waa soo shaqaysay, marka mayada baa dhibaato kugu samaynaysaa?
Ha, iyadoo xumaanna ka ahayn, just for fun may ka tahay, I don't know, ma mafahanti.
Dee may xanuunsanaysaa? Ma uur bay ku leedahay? May walaacsantahay? Dumarku way isbebedelaan, soo ma ogid?
Ha.
Ha, mar waxaa jirta caada hayso oo jirkooda isbedelayo, maray uur kuu leedahay, maray xanuunsanayso, daad baad og tahay oo ninkeed.
4 bilood walac miya?
Maxaa tiri?
4 bilood waa 4 bilood walac miya?
Oo maxaa kaasiya? 4 bilood waaba xaalad kale. Of course waa walac iyo xaalad kale ku jirta, uur bay leedahay baan ku
Maya, maya, waa inaad garatid problemka waxa keenay walaalo. Iyadu may xanaaqsan tahay? Hooyadeed siday ahayd?
Astaqfirullah alcadiim min kulli dambin cadiim.
Adigu waad naagtaadii, waa xaaskaagii.
Maya, wuxuu yidhi Uur bay leedahay 4 bilood, she's mood عندها حالة المرأة حامل.
Isla sheekeysta, isla fadhiista, meel cunto la cashee oo garo.
Ha, uur bay leedahay 4 bilood buu yidhi, khalaas ba.
She's pregnant.
Maxaaba keenaba? عندها 4 شهور.
يعني حامل هي.
حامل mar 4 شهور.
Okay, طيب.
Marka waan u dulqaata naag 4 bilood kula uur u dulqaada ilaa intay dhalayso.
Ilmahaba jiro kale, ilmo kale oo
Dee wuxuu doona ha noqdo, uur kuma haysa imika.
Walaca soo marka ugu horeysa maaha.
Maxaa walac? War ilmo kastay ku dhasho oo cusubba waa kii ka daran. Alla rago, alla rago, yaa mar uur kuu yeelaad ogaatan dumarku waxay dareemayaan. Waxaan kuu sheega walaalo.
Ha.
Gabadha hadday uur kuu leedahay, ama 10 ha dhasho ama laba ha dhasho ama mid ha dhasho, ay uur kuu leedahay, waa same things, waa xanuunkii adduunka. Haddii mar ninka loo yeeri laa uur.
Interesting waaye, interesting waaye.
Of course way xanuunsanaysaa, way daalantahay, ha dhasho.
Adiga Walaalo, maxaa ku dhibaya adiga? Maxaa ku dhibaya?
Way dhibaysaa, isagaaba kule way dhibaysaa ba kule.
Dee u dul
بلا معنى يقول لي ناقص 4 bilood bay kule، ايش هالعقل؟ يقول مرة حامل يا وردة، وردة اسمعيني، يقول مرة حامل 4 شهور.
Yani isaga waa الحين
يقول تعبني. الحين ما يعني إنسان هذا غير عاقل، ما يفهم شيء، سبحان الله، الله يلعن أهله.
Wallahi Soomaaliyiin Ilaahay hani daayo, Ilaahay hani daayo.
ده ما ما هذا دامها وحوان العلم، العلم العلم نور، الجهل ظلام، هو loo sheegay. يقول مرة زوجتي حامل، يقول مرة زوجتي حامل، كيف يقول أنا تعبان مش تعبان؟
Marka خلينهم يتكلموا.
هلو، السلام عليكم.
هذه
تكلم، خليني اتكلم. هلو، السلام عليكم.
Waa idin salaamaya meelkaysii gabadha kor walaasheega barnaamijka oo daadiinaysa.
أنا aad baan kuu salaamaya walaalkii macaan, soo dhawow, الله يخليك, magacaa?
Waa dhawahay walaal, waxaan rabay inaan barnaamijkan ka qayb qaato oo quruxda badan oo aad soo agaasiteen, waana ku mahadsantiin.
أهلا وسهلا بك، مرحبا, soo dhawow walaal macaan, الله يخليك.
Runtii horta Gabdhaha horta iyo ragga markii la fiiriyo, horta dhibaatada waxaa abuura ragga, sidaan aniga aaminsanahay.
Shay macruuf.
Tijaabooyin badan oo aan arkayne, haweenka horta dumarka waa iska masaakiin inta badan.
Feer qaloocan.
Waxyaaba ay ku celceliyaan sax kama aha, oo waxa weeye si loola macaamilo ayay iyagu macaamilaan. Waana iska masaakiin, waana iska jilcan yihiin runtii.
Allah yacizak. Sax walaal, Allah yacizak.
Marka xaalado badanaa soo maro oo problemaad oo maxay ahayd isheeg ayaga kusoo wajahmo. Marka waxaa rabaa qofka ragga ah inuu fahmi karo gabadhan xaaladda ay ku jirto xilligaas. Sidaaba hadda aad ka hadasheen oo kaba soo qabo, markii xilli ay ku jirto ama uur ay noqoto, waxaa isbedelaya jirkeeda. Marka dumarkane lama diido waxa ay ku sheegaan, markaas markaas lama aqbalaa, waxaa yes baa la dhahaa. Marka qalbigooda wuu dagaaya, maskaxda attentionkoodii iyo problemkii ay difaac ku galaya wuu dhamaanaya. Marka ay wax ku weydiiyaan oo wixii aad ugu jawaabto, waxa waaye dhibaato jirkeeda ma abuuri karo markaas. Waxaa markaas isku bedelaya qaab nabadgelyo inuu isticmaalo.
Allah yacizak.
Markay su-aal ku weydiiso oo su-aasha aad ka dhegaysato oo aad tiri ay aad ka ugu jawaabto si waafi ah waxay u baahneed inaad u qabanaysid iyo inaad macnaha isheeg ay waxsay wax u rabto aad uga hadasho, way degaysaa, naxariista qalbigeeda gelayso. Xataa waxaa laga yaabaa wixii ay kaa rabta hadaad sameynaysa inay kaa cafiso. Marka runtii dhibaatada ragga abuuraayo, anaga ragga waa kamid aan nahay. Marka haweenku waa runtii udub dhexaad ayay yihiin, hawsha ugu badanna waxa hayo waa ayaga. Sababtoo tahay caruurtii bay hayaan, guryihii bay joogaan, sidii rag oo kaleeto problemadii kale dadka la qaybsadaan. Marka runtii waxaa fiican in loo naxariisto. Caafimaadkana kolley dadka yaqaanaa iga badiyo, waxay leeyihiin jirka biniaadamka macnaha circulation u sameeyo haweenka macnaha uu ka macnaha degdeg badan yahay ragga, sidaas darteed marka wax walba ma dulqaadan karaa sheegayaan.
Waa run.
Marka kolley
Dee ma waxa keen aan kaa dhex galo, warda المرأة لما تكون حامل حياتها كيف تنقلب؟ الله يخليك، si nolosha qof markuu uur yeesho ama ay dowra ka imanayso, waxaa tahay في سربك maxaa isbedelaya? Raggu ma oga waxane.
Hormoonka inantaas bedelaya, hormoonkeeda, hormoonkuna waa ha.
Waan ku maqla su-aashan. Waxaan weydiinaya, ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Dumarku marka ka timaada caadadu ama ay wax dhalaan ama uur leeyihiin, maxay rag iyo dumarku ku kala duwan yihiin? Inkastoo loo sheegay 100 goor, laakiin raggan ina caqligani meeluu ka jiraanan garanayn ba anugu. Maxaa isku bedelaan? Maxay u kala kaman, Warda?
Waxay ku kala anima saas weydiisa.
Maya, waxaan weydiinayaa Warda inan baa igu maczuuma caawa oo baratay physiotherapy, waxyaabaha loo yaqaano cilmi nafs. Hay Warda.
Horta inan kasta waa different. Inanta jimicsi sameysa iyo inanta guriga maantana fadhida oo
Qofka guriga fadhiyo, qofka gymka taga waa kala different. Haye.
Waa kala gooni waayaan.
Maasha Allah, go gym. Haye, صحيح, I'll be honest with you.
Waa kala gooni, taas waa meesha iska dhig.
Ay.
Dabeetana dadka Soomaaliyeed inta badan waxay haystaan lafahooda jileeca iyo iyo maxaa dhahaa, muruqooda jileeca.
Soft.
Dabeetana markay inantu weynaato, ay dhubnaato, muruqa pelvic, maxaa dhahaa? Pelvic.
Ha, yeah. Marka dee naaxdo miya?
Pelvic. Pelvic.
Uur leedahay.
Markay uur leedahay, jirkeedu kala bedelaya, wuu kala jiidayaa.
Iskala jidaya, sax.
Dabeetana maybe soo baxo heedhe, dhabar xanuun baa imanaya.
Ah, haye.
Iyo nafsiyadeeda tacabtaa. Fa iyada xanuunku waa wuxuu ka yimaaday dee min markay babyga dhasho ilaa markay weynaanayso, lafaha xanuunaya, gacmaha xanuunaya.
Jirkuna waxaa samayn jirta markaa yaraanta, if you go gym ama aad maje ama gym bir qaad ama baaskiil wad ama carar ama dabaalo, wixii markaad ilmaha dhashay kugu soo baxayn, soo maha? Marka exercise is a very good to do it, soo maha?
Exercise, laakiin la fahmaya. Anigu waxaan sameeya training khaasan u sameeya dadka xanuunsanaya oo kale. Dadka lafuhu xanuunayaan, dadka lafaha hadhow ka xanuunayaan, dumarka inta badan markay dhalaan waxaa la sameeyaa exercise oo ayaga ku saabsan. Horta beri waxaan leeyahay, waan labina sheego. Beri 11-kii barhka baan leeyahay ballan.
Balan badan, maasha
Ha, waxaan dadkan wacdigelinayaa dadka Soomaaliyeed, wuxuu ku yaala Facebookayga, eega.
Gala. Warda.
Waxaan beri
Afartan waxay leedahay, shantan waxay leedahay program live in Somali Cable.
Allah Wala war kaas waxaa shanta laba bar ma soo wadaa beri subaxda ya 11-ka barhka, insha Allahu tacaala, Shepherd's Bush, Revive Cafe Savannah agteyda.
Ha ilaawin, maxaa isku wadaa afar
Qof kasoo garanaya marka.
I will go with you. Yeah, why not?
De waa halkaas lafahan ka hadlayaa, xanuunka waxaan keenan ka hadlayaa, lafa xanuunka waxa sababa, lafa xanuunka waxa bixiya ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala.
Okay, ana su-aal ku weydiinaya maanta.
Iyo xanuunka.
Warda.
Xanuunka waxa keenaa.
Okay, Warda, ana su-aal ku weydiinaya. Qof maanta oo dhan shaqaynayo, cararayo, meel walba ka Misiga, labada misig hadii ku xanuuna, maxaa dhaca labada misig, two misig?
Beri baan ka hadlayaa waxaasoo dhan.
Taana waxaa ii sheeg aan kaa faa'iidaystay.
Lafaha, lugaha laga bilaabaa socotaanka. Miisaanka wax saaran lugaha, jilbaha iyo misigta.
Jilbaha. Iyo misigta.
Dabeetana dhabarku suu egyahay, may wax buu soo socdaa. Wax ma la kala saari karo. Muruqa ma kala saari kartid, lafahana ma kala saari kartid.
Maasha Allah.
Yani lugahaaga ciribtaada siday tahay waan la garto. Dadkaan markaan yimaadaan waxaan eegaa, assessment baan u sameeyaa dadka, jirkoodan arkaa, soco, fooraso, kane maxaad sameysaa, maxaad qabataa, ma fadhida wax. Dabeetana inta badan muruqaan sameeyaa, test ku sameeyaa hadduu ku leeyahay power maxay tahay Soomaaliya?
Power iska power yani quwa quwa.
Quwa.
Anigu Soomaali ma naqaana power kaas.
آلام الأكتاف خبرنا.
Power، ها، power.
يا dabeetana waxaa jirta talabaad, waxaa jirta posture, yani saad u fadhida, saa ma fadhiisataa, saa ma tahay maskasha.
Horta Horta qofka saa fadhiista ka war, muxuu qofka
Hablaha inta badan marka xagga badan leeyihiin.
Naasaha.
Ha, badan marka leeyihiin, ay iska xishoodaan, saasay soo galaan, way isgalaan.
Hay, naasa weyn, hay. Qofka caadiga saa fadhiisan ka war?
Kaasna laftiisa saasa.
Laakiin waxa fiican qofka soo fadhiiso ma straight.
Lafta Maya, hooyada aabbaha laga qaataday ama awowga.
Ha, laakiin the channel Okay, I know وراثة، لكن channel the base you sit has to be straight soo maha?
وراثة. Just to be straight.
عمود الفقري يكون مستعدل متوازن، saa u istaagan soo maha?
متوازن، Maha mar kasta, لأنه muruqu wuxuu jecel yahay mar kasta in la dhex galo.
Ha De ha, laakiin de marka sitting up you have to be like
Everything you have to change. Imagine waxa ka shaqeysa office.
Ha, have to be
Maanta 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 dhan ma ahaan kartid.
ما ما ahaan kara sometimes like this.
Waana isbedeshid, waana kala bixisid, waana wax samaysid waayaan.
ha La fahamtaa.
La fahamtaa.
Exactly.
Laakiin waxa weeyaan wiraasa waa lagu dhashaa.
Waa lagu dhashaa.
Dabeetana lafaha la eega si lafuhu yihiin. Dabeetana bani aadamku markuu ku dhashana wuxuu samaysanayaa habit.
Uu baranayo doo ku
Madaxiisuu barayaa saan u fadhiisto.
Ha, caynkaasa u fadhi weligaa.
Madaxiisuu barayaa saa u soco. Oo markuu kaco iska kacaa, asalaamu calaykum Axmed walaalo.
Haye, like jamal.
Ha, iska socdaa. Markii fadhiisanaya iska fadhiista. Dabeetana lafuhu waxay leedahay alignment. Waxay leedahay maya, lafta waxay leedahay line ku socda, line.
Haye, oo saas u dheer.
Linekitaas hadduu ka baxo imka tan garbaha tusa, imika garbaha xagga dambe in tagto waayeen. Haddii markasta xagga hore tagto, wax kastuu isbedelayaa. Dabeetana xanuunka xaggan yaala xaggaasu tegayaa, xaggan buu imanayaa, xaggan buu tegayaa, xaggan buu tegayaa.
Hadduu caynka noqdona? Haye. Masha Allah.
Markaasuu tegaya xanuunku.
Okay, dumarka waxaa inta badan waxaa ka caban garbaha.
Lano Miisaan baa saaran.
Meelahan. Maxaa keenay?
Sanu ka hadlay, jirkoo dhan waa isla socdaa. Min misigta ilaa lugaha ilaa dabada ilaa dhabarka isla socdaa. Dhabarka waana kala bixiyo, la kala bixiyo, dadka la dugdugo sameeyo.
Allah Allah, ii samee, ii samee.
Garbaha. Garbaha kala bixi, xaggan kala bixi. Ha, haas. Ha. Inhale, hawa qaado. Dabana ka bixi. Inhale, hawa qaado. Yeah, waana kala bixiyo.
Oo marka hawada qaataa.
Hawadana sababada waqti dowr bay ciyaaraysaa, muhiim jiddan.
ما شاء
لأنه laftu min lafta xaggan ood garanaysa maha lafta xaggan min lafta xaggan. Lafta markuu tasaas
Oka, aywa, bash wuu garaaca.
Xagga wuxuu ka eegayaa balqam, wuxuu ka eegayaa maxaa lahaa?
الصوت.
Xab xab.
Xabka, xabka ku jira.
Xab buu ka eegayaa.
Ha, xabka.
Tabanaya lafta lafta waxaa ku jirta. Dabtana laabtira waa intan oo dhan.
Okay، رد على التليفون، رد رد رد.
مرحبا.
لا، رد رد.
ليش كذا كذا؟
لا يكون في حد يكون. هلو، السلام عليكم.
قطع في الكلام.
Haye, qofka aamus, iska xidh, iska xidh, aamus, haye.
Saddex baa lagu xidhay, afar baa lagu xidhay.
Haye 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 haye, marka maxaa tiri? Sheeg.
Dabeetana markuu bani aadamku saa laftiisu tahay hadhe.
خلي خلي خلي، haye haye.
Markuu bani aadamku laftiisu saa tahay, sambabadu way isbedelaysaa. Dabeetana intan oo dhan hawo ma taalo, hawo ma jirto. Markay hawada tagto, lafta waxay noqon, muruq wuxuu noqonaya adayg. Dabeetana waxaa imanaya madax xanuun, ilkaha ku xanuunaya, dhabarkaa ku xanuunaya, garbaha ku xanuunaysa, hawadii baa xaggan baa ku xanuunaysa.
Maasha Allah. Anaa bay xanuunto, haye.
Xaggaas intaasoo dhan waa bilaa hawo.
Wow, haye.
Hawada waxa keenaa
Haye, ku xidh, ku xidh. Haye.
Hawada markay xidhmato, lafta wuxuu noqonaya adayg. Markay laftu adayg noqoto, xanuunka imanaya. Xanuunkaas oo dhan waxaa keena nerve. Ila meesha ku taabto waa bila dhiig, waa bila nafaqo. Dabeetana lafta waxay u baahan tahay, muruq wuxuu u baahan yahay la kala bixiyo, la kala furfuro, cashan dhiigu ha imaado.
Sax, uu soo
Idinku dabeetana waxaa samaysan inta badan waxaad saartaan bahal kuleel.
Biyaa kulul.
Biyo kulul, was kala bixisaan.
Haye haye haye.
Was kala bixisaan, waxaasoo dhan waa reflect. Dabeetana idinku haddaba inaad kala bixisaan, hawada si fiican u qaadataan. Waxaad samaynayaa pilates, dadkan baraya hawada sa loo qabto, sa loo qaato.
Saa loo qaataa.
Hawada marka dadka ku xidhmato, hawada si xumaato, hedhe waxay maada stress.
Wax kasta jirku wuu soo socdaa, jirkoo dhan waa
U wada socdaa, ogaada.
Jirka lafa xanuunka, reflexa oo soo qoray, lafa xanuunka, hawadu markuu xumaato, garbo markuu ku xanuuno, madax xanuunka, wax kasta waxaa keena inta badan systemka waa in la eego. Dabeetana dhiig lagaa qaado, liverkaaga la eego, calooshaada la eego, waxaas dhan waa in check up laga sameeyo. Dabeetana baan ku odhanaya waxaas u baahantay. Aniga ii yimaada, Ingiriiskan joogaa, London, West London, maxaa dhahaa meesha, maxaa dhahaa
Amal laga soo xiriira iskale Facebook.
Amaa la soo xiriira Savannah Cafe agtiisa. Waxaad weydiisaan dadka community centerka ku yaala, yeah, Aftana community marka waxa la dhahe, xaggaasun baad iga heli kartaan. Lafa xanuun, maskax xanuun, stress, guurkaaga, inan waxa tahay oo single ah, i imo wax hadda sida haw.
Qaar kaloo badan.
Ii kaalaya.
Marka imika fadhiga waa caynka soo
أنا ما يعرف إنجليزي والله، شو بدي أعمل لك أنا خيو.
الله يعطيك العافية. Okay، اللي قاعد كذا، اللي قاعد كذا يا ورده، ايش يسوي؟ يعني يكون قاعدة كذا مظبوط على خط المستقيم.
Maya. Talabaad waanad garatan heedhe, marka saa fadhiistid shakadii may dhamaan.
هي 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 هي.
Shaka waa dheer waayeen.
وايه.
System dheer.
ما شاء الله، markan foorsada ka war.
Marka farsi waa shako kalena taasi.
Gooba la ruugaba saa loo dhigaa ba la hoos oo la wada kaca mar.
Squat, squat.
Exactly.
Squat laakiin saa lama sameeyo, waa inaad lafta garatid, lafta waa inaad garatid laftu say tahay. All single, yes, all single.
Lugaha qaar dhabarka ma kala fadhiisanay ay ka qabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo dhawaada walaalayaal.
The other party is recording this call.
هيا هيا، انا قلت maxaa recording انا فتوش.
One السلام عليكم.
دقيقة. وردة وردة، اسمع، الله يخليكي، لما عاوز واحد يقعد، يا الله، ما حدا. Okay وردة، qofku uu doona fadhiisto, dad baa foorarsa moogta. Foorarsa is no good. Ma ogaad inuu qofku needskiisa labada ruug saa u dejiya, soo maaha? Laakiin dad baa lagu xanuun ka war.
Dee waxaan kuleeyahay wax kasta jirkooda soo socda, jirkoo dhan.
Haye.
Muruqu markuu jileec yahay, laftu ma shaqayn karto.
Marka waa in muruqa la adkeeya.
Muruqu markuu jileec yahay, laftu ma shaqayn karto muruqu. Dabeetana waxa taas waa mid. Talabaadna heedhe, muruqa markuu adkaadona, muruq markuu adkaado,
Masal xanuun.
Laftuna ma xariki karto. Yani waanaad garataan sida lafta codka kusoo daro.
iyo muruqa Wada sameysa.
Waa isla socdaan haa. Dabeetana aniga waa shaqadii dadka inan ku dhaho lafta ku hagaajiyo, muruqa ku hagaajiyo.
تليفونك قبل، الله يخليك، تعبان هذا التليفون، لازم يرد عليه، الله يخليك. هلو.
Asalaamu calaykum walaalo.
هلو. رد عليه، الله يخليك، وين موجود كده؟
Walaal, waan ma garat.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
اهلا وسهلا بك يا اخي في الله، soo dhow.
Waan dhowahay. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, ma fahantaa baay?
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalkay Cabdallah, soo dhowo walaalo. Maxaa su-aal? Allah yakhaliik.
Walaale macaan, mawduucaad ka hadlaysay waxaan u dareemay inay tahay dhinac qoyska, dhinac ay tahay lafaha, ma fahantaa baay?
الله يخليك، صح walaal macaan, waa fahmay.
Horta qoyska, qofka qoyska waxaa keeno rag iyo dumar walaba way keenaan. Waxaa sabab oo ah meesha waxaa ka maqan waalidka. Waalidka wuxuu kala hagi jiray labada qof markay isku dhacaan, kabacdi heerkaas dib baa lagu yaa isku soo celin jiray oo la raadin jiray inay iskala tegin.
Sax.
Laakiin hadda maanta, dunida maanta, waxaa dhalinyarada qurbaha ku badan waxaa weeyaan horta mowqif aan Islaam ahayn iyo dadkii 100% bay iska aaminay oo ay tahay qofka inuu yidhaha Yurub baa ku jira ama meel qurba aan joogaa, 18 sanaan gaaray, waa madax banaana, wax ila hadli karaa ma jiraan. Horta dhibaatooyinka waa midda keentay.
Nacam, waa runtaa.
Ta labaad waxa weeyaan horta dumarku ma wada xumo, raggu ma wada xumo, inta xumeedda ilaah isku aadiyey markaasaa.
Waaba saa sheegtay, تحب الله والله. That's true, that's true, that's true, waa runtaa, that's true.
Marka waxa weeyaan taasna waxaa keenayso waxa weeyaan waalidiintii meesha ka maqan, intiina dumarku dumar kala waalayo ay tahay Soomaalida ay tahay suxul baroorka.
Maxay Soomaali tirahdaa?
Ma fahamtay? Dumarka la yidhaha suxul baroorka yaa dumar kala waalay, ma fahamta baay?
Wallahi waxaa ma maqale, maxay tahay? What he say? I don't understand what he say. Maxaa tiri waa suxul? Maxaa suxul maxay?
Suxul baroor, suxul baroor ma fahantay?
Weligii ma maqal xitaa.
Aniguba Soomaaliga igu waa
Xayaati ما سمعت. Maxay tahay macnaheedu?
Waa ragga dumarka ku dira, ma fahantay? Dumarka jecel reerkeed nabadda ku degan ee isku dira qoyska.
Miya? Ha, maan aqoon de anigu. Waxaad sheegaysid ba caawa igu horeysaba. Haye.
Horta waxa weeyaan qurbaha taas ka keentay waa dhibaatay qurbaha joogto. Afrika waxaa lagama yaqaano. Waxaan leeyahay gabadhu ha dul qaadato ninkeeda.
Dulqaadki waa dhaafay, dulqaadki waa la dhaafay. Walaal, aan kuu sheego, dulqaadki waa la dhaafay, dabkii waa karay, khalaas, waa qarxay. Hooyun baa dulqaadanaysay, gabadhun baa dulqaadanaysay, dumarun baa dulqaadanaya. How many years baa la dulqaadanaya? Allah yactika alcaafiya. Ragow, idinkaa raga waxa الرجال قوامون على النساء. Idinkaa karti layn siiyey, qayaamo iyo magac iyo sharaf. Ilmo ma ku dhasho aabbaha magaciisa loogu dara.
Ma u sharaxnaa?
Ma saraxatan, how many years baa la dul qaadanaya? How many years, how many years, how many years? Khalaas, imika waxaa la doonayaa dumarka in la barto oo la fahmo.
Waxay adigu sugaysaa.
Waxaan dee fahmaa ninun baa too dumarkii raggu ha qaateen oo ha maqleen oo ha maqleen un baa lagu jira la aakhiro waa la daalniyo.
المهم، شكرا walaalo، شكرا جزيلا.
Wax yar
Raggii oo rag maya, ragga waxaa la doonaya this time inay tanaasul sameeyaan, ay dumarka maqlaan, ay dumarku wax ma qaldaan, wax ma kharibaan, guri ma jebiyaan, nolosha way dhisaan, carruurta ma dayacaan, kama yaacaan, magacooda xitaa lama siiya carruurta hooyada, aabaha la siiyaa. Marka waxaa la doonaya dumarka in this time la maqlo oo la aamino oo laga dambeeyo. Raggii waa laga daalay, waa dowlade, waa madaxe, waa shariifo, waa sheekho, khalaas, is gone.
Horta abba mawduuca kusoo laabanayaa. Horta dhibaatada Waxa weeyaan waxaad la sheekaysataan dumarka ajaanibka ah.
Waa kii un dee.
Dadka Soomaalidana waa la aada uma yaqaanaan masaajeed, ma garat?
Haye, waa garta, waa garta, waa gartaa.
Okay walaalo.
Markaas ma maqashaa? Waxaa laga maqashaa?
Si fiican, haa walaalo.
Waxa weeyaan ragga Soomaalida masaajeedta waa looga badiyaa. Marka idinkuna waxaad la sheekaysataan dumarka ajaanibka, waxaa leeyahay.
Lalama sheekaysta, waxaa lala sheekaystaa waxa wax soo arkay, soo jabay, soo dhibaatooyay baa lala sheekaystaa. Qofka dhibaatadiisa lasoo gudbiyo, dumarka codkooda in lasoo, anigu amaal baanay, dumarka codkooda inaan soo gudbiyo, ragga dhibaataysanba waa igu waajib. Marka walaal macaano, dhibaato dumar bay ku taallaa. Marka kii fiicana dee nina isagu de is ogba maba soo hadlaya, waaba nin de oba is og yahayba, laakiin kii dhibaataysana ku jira dhibaataa soo hadlaa.
Okay walaalo.
Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay Soomaali, masaajeenta ma naqaan.
يا خراب هيا. مشغول.
عصبك ريال.
لا، ما عصبني، لكن الموضوع يعني الموضوع يرجع لبعض لبعضه. المهم يا اخو ورد تكلم. هيا.
هم كلهم كذا، الفلسفة ترجع.
هيا، ترجع لوين؟ ترجع لوين؟
ما عندهم كلام هذول الصوماليين.
هيا هيا ها.
تبي ترد عليه؟
لا، ما ارد عليه. هيا كمل موضوعك عشان نخلص وننام.
اي والله.
الساعة 12 ونص. هي وردة، الوردة، اسمعيني الحين الموضوع ايش يا وردة؟
ها.
هيا.
المهم walaalayaal، casharkii lafaha waaban dhamanay.
wixii baad ii ما دي ودك كي قربها، كي قربها، دي ودك كي قربها.
Waan ku shan ku soo celinay.
واقفة، الله يعين شكلك. هيا، كي قربها دي ودك، حط كاميرا كده عشان تكون حلوة. هيا.
Kii garbaha.
هيا.
Murqu markuu adkaado xagga marka lafta ka soo qaado, hadduu garboona xanuunaya, marka si fiican u dhageysta. Pay attention, Somali people.
هيا.
Anu Ingiriiskan joogaayo.
No, no phone يا.
Ha.
هيا، تليفون ما قبلنا، ما قبلنا، كس ولا نقبل، كان ولا نقبل كستمر.
Bitte schön.
هلو، السلام عليكم.
Ahlan, asalaamu calaykum.
أهلا وسهلا.
Salaam walaalo.
Oh, alxamdulilah, inan baa soo hadlaysa. Alxamdulilah, tabaaraka Allah.
Waan masayray, waxaan arkay nimankii, waan masayray, waxaan arkay nimankii marba soo gelayeen.
Finally.
ما شاء الله، soo dhawo walaalo. Alxamdulilah, way dhacdaa, way dhacdaaya.
Oo fiican.
Aayad qur'aanoo taada الرجال قوامون على النساء iska dhaadhicin ma ogta ana ku ana ku dhaqmayna, ana ku dhaqmayna.
Wax yani
Wadankan dumarka stress ku dhaca, raggu maxay doonayaan? Ragga stress kuma
Soo maaha, u sheeg walaalo.
Iyaku waa dhaloo ka dhaqaaq.
U sheeg.
Dhaloo ka dhaqaaq.
U sheeg walaalo.
Iyaga stress ku rida, iyaga kuma dhaco.
U sheeg.
Ah, marka dumar unbaa looga baahan yahay caawa meesha.
U sheeg, u sheeg.
Walaalahay, aad baan idin salaamay. Wardaay walaalo, horta aniga beri baa waxaa igu dhacay problem yar baa igu dhacay beri. Marka waxaa i xanuuni jirtay marka ayda kol og habeenkii tahay gacanta maaragtay bidixda.
Happened to me as well. Haye.
Gacanta bidixda waxay noqon jirtay laag wada xidid, xidida greena.
Haye.
Gacanta, haye.
Ha, gacanta bidixda noo jirkayga oo dhan. Markasta walaal waxaan saasan u gariiri jiray, xumad fara badan, haddaan gaarjimin liqo waxba igama tarayso. Marka anigu waxaan is tiri dee markii dhakhtar maan u tegin, laakiin waxaan ka dareemay mudday haysatay couple of months. Marka habeen kasta 8 o'clock markay adigu meelaha tahay ama 7 bay ii timaadaa.
Markaas inta badan waa marka dee qofka baniaadamku
Ha, xilliyada kale maalintii iguma dhacdo. Xilliyada normalka aan dhulkaa maraya ama dee habeenkii le un.
Leena markaasi waa markaad dee raaxasanaysid. Markaad dee busy tahay xanuunka ma dareemaysid. Markaad raaxasidaad degtid baad xanuunka dareemtaa.
Ahaa, markaas kahor xilligii ka horreysana problem baa soo maray. Marka xilligaa un inaanan lahayn ee laakiin markaa niyadaydii baan ka fikirsiiyey.
Gacmuhu ma ku noqdaan, faruhu ma ku xanuunaan, faruhu ma ku noqdaan kababyo, maxaa dhahaa?
Ha, farahoo kale way xanuuni jirtay.
Waa Kababyo una anaa carfi axsan minك.
Laakiin gacanta waxaa aad ii xanuuni jirtay, halka elbowga, halka maaragtay Soomaali maxaa la odhan jiray, halkay ka laabato.
Ha, suxulka, xaggan.
Aniga caawda igu masal wax walba haye.
Xaggan.
Ha, xagga xagasha ay ka laabantee suxulka ka sarreysa.
Ha.
Haye.
Xaggan.
Halkaas waxaanay noqon jirtay gacanta dhan wada xidid green, every xidid oo gacantayda ku jira dibadda iman jiray. So markaas waan ogaaday wax dee markii hore aanan haysan jirin inuu yahay ii yimi, siduu iigu yimi iyo dee problemkii iyo xalku iga soo raacayna waan dareemay. Marka waxaan sameeyey, dhakhtarba maan tegin, laakiin waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay, waxaan qortay note. Marka xilli kastoo aan time helo exercise fara badan baan sameeyey, parkgaan tegey. Waxaan sameeyey galabtii oo kale 15 minute ama half an hour ba park ka soo orday, waan lugeeyey. Waxaan tegey meelahan meela xaafadeeda localkayga oo kale oo dadku isugu yimaadaan sometimes oo ku sheekaystaan oo like communitygu meel ay leeyihiin oo kale maaragto, qolo walba culturekooda yimaadaan oo waxyaabaa lagu sameeyo, like iminka bangoolida oo kale mar loo sameeyo. Markaas kadib wixii uu iga yaraaday, laakiin hadda waxaan isku arkaa markaan yaro warwaro ama wax ka yaro warwaro ama xoogaa maaragtay ayuu igu dhacaa marmar, laakiin maaha wax mar kasta, waa like dhowrkii warwaro ama yaro fikiro.
Waxaan dee ku sheega walaalo Waxaan dee ku sheega walaalo, markuu muruqu iyo lafuhu ay isfahmi kari waayaan, because bani aadam
No, muruq maaha laf, it's nothing to do with lafta, waxa weeyaan just gacanta kaar.
Maya, wax kastoo soo socda ma la kala saari karo. Ma kala saari karo lafta, dhiigga, maskax, maxaa dhahaa, lafta, dhiigga, xididada, muruqa, wuxuu soo socda ma la kala saari karo. Xataa haddii indhahaas ku xanuunto, waa inaad irahdid: indhahayga maxaa iga siiya? Ma muruqa mise waa madaxa mise waa ilkaha mise waa xaggan? Waa inaad mar kastaba wax kasta jirku waa system keliya waayeen. Dabeetna ma kala saari karo. Waa inaad dhakhtar u tagtid, physiotherapy. Aniga ii timaadid, anigoo kale physiotherapist baan yahay.
Maasha Allah, ina
Sabanka joogaa. Ama waa inaad u tagtid qof kuu dhowo oo physiotherapist ama osteopath waa inaad u tagtid, leanna dhakhtarka bani aadam, dhakhtarka caadiga ma garanayo waxaad ku haya adiga, ma garanayo shaqadiisa.
Wardaaba joogtay haya.
Dhakhtarka caadiga ma garan shaqadiisa maaha. Dhakhtar u tagtid osteopath, physiotherapist, waana ka
Waan u tegay physiotherapy mar.
Laakiin aniga waxaan ka imida Jarmalka, anaga waxaan dadka waan tataabanaa.
Mu ahayn, wuxuu ahaa ka caadiga ah ee kula
Laakiin Jarmalku waa dadka ugu haysta, maogta, waxyaabahan barta, maogta. Adu waxaad ku bartay Jarmalka, soo maaha?
Waxaan maqlay kuwa Ingiriiska jooga dadka waxay siiyaan sport bay ku dhahaan samee, Jimicsi bay ku dhahaan samee.
Ma yaqaanaan, ma Sport, ha.
Jimicsi.
Laakiin anigu waxaan ma sameyno, anigu waan sameynaa, waxbaan sameyn, laftaan kala bixinaa.
Laf qacmaha isticmaasha, soo maaha idinku?
Dabeetana waxaan ku dhaha waxaa samee.
Jarmalku waa meesha Horta Jarmalku waa meesha ugu fiican caafimaadka adduunkaba laga soo bartaba, to be honest with you.
Ingiriiska uu leeyahay ka
No, laakiin Jarmalku waa the best.
Anagu waxaan ku sheegaynaa problemka.
Laakiin dadkoo tagayun baan arkaa Jarmalka ugu fiican haddii kale la bixinayo caafimaad oo dhan is a Germany.
Waxaan imka waxaan laftaada waan inaan eego.
Waxaan waa maana maba aqaanin, laakiin waa waxaan maqlay oon dee research ka sameeyay ama arkay. Serious.
Runtii waa run naftarada. Horta waxaa laga eegayaa xanuunka waxa keenay. Ile maaha xanuun kaliya iska yimaada, saas iska yimaadee. Madax xanuun marka qofku leeyahay madax xanuun, wuxuu leeyahay sabab, ma iska yimaado. Marka xididku soo baxayo, malaha dhiigga meesha ku badan, sabab bay leedahay. Waana sabta.
Walaalay, maya, aniga markii hore ma igu dhici jirin. Xilligaa waxaan haystay hard time, xilligii igu bilaabmay waxaan, so waan ogaa. Markaas like iminka markuu qofku maaragtay uu depression ku dhaco ama distress oo kale, distress qof kasta uu leeyahay jirkiisa, laakiin markuu imika depression noqdo waa markuu too much noqdo.
No, ma ka hadlay waxa, ma ka hadlay depression, stress maan ka hadlay, stress maan gaadhin, intaa maan gaadhin. Waxaan ka hadlayaa uun Jirka bani aadamku dhiig baa socda. Dhiig markuu meel ku istaago keliya, waxbaa ka siiyaqa wadnaha.
Marka idinku warda maxaa u samaysa marka qofku dhiig meel istaago oo ku jira? Waa macaani, khayr Allah ku siiyey.
Dhiig baa laga qaadaa.
Ha, qof xitaa Haye, xitaa waxay dad xitaa lugahooda xidida yeeshaan oo dhiigu istaago ku samaysaan xidida.
Scan baa la geliyaa. Kuwa xididaha dhulka marka Xagga maxaa la dhahaa?
Lugaha. Lugaha, dawaalka, bowdada.
Ha, xaggaasoo kale marka istaago dhiigga, because muruqa waxaa jira, muruq dhiigga korka geeya. Ilan waxaa jira jaadibiya arday baa jirta. Waxaa jirta there is a gravity baa jirta. Dadka bani aadamka marka hoos u joogo markasta wuxuu u baahan yahay muruqa lugaha inuu dhiigga geeyo korka ilaa wadnaha geeyo. Dadka Soomaalida ama qaar hadduu daciif yahay oo ku dhasho, waraasad ku leeyahay, genetic ku leeyahay, muruqa daciif hadduu yahay, xididada soo baxda.
Sax oo
Leanna xididada waxaa jirta mid superficial iyo mid deep baa jirta.
Dib ha, superficial waa kasoo baxa soo maha?
Ha, superficial soo baxa waa khafiifka.
Soo baxa, Jirka soo baxay.
Ka ugu khatarka wax weeyaan ka aanan la arkin oo dhexda ku jira dhiigu istaaga.
Exact, ha, ee dhiigga markaa joojiya xitaa wadnaha wuu gaadhaa.
Wadnaha uu gaadhaa.
Thank you very much.
Hadduu marmar wadnahuna helo, maxaa la dhahaa, haddaad wax badan la cunin, badan la cuno oo aan caafimaad lahayn, wadnaha marka dhiigu maray meesha marka silayo xagga hareeraha Dhiigga waxaa istaaga, fatka istaaga badan, waxaa la dhahaa cholesterol, waad maqasheen.
Jir buu yeeshaa. Waa maqashay, waxaan Google laga akhriya.
Waxaas wadnahay ku xidhanta, wadnaha khaaskeeda. Inta marka dhow dadka istaagaan lugaha biyuu istaago, waxaasoo kale wanaan straight wadnaha iyo laabta la eego straight, ha fakirin.
Badan waxay Isticmaal la yidhahdaa aspirin. Aspirin dhiig u furaa.
Laakiin horta waa inaad garto waxa ku hay maaska qaasbirina. Laga yaaba in dhiiga ku jiro, laga yaaba in dhiig ku jiro wax oo fadhiya oo ku dhamaatay.
Sax, kalaamka sax.
Dhiiggii waa furfurmaya.
Waxaa la isticmaalaya
Maskaxdu tegaya ama wadnuhu tegaya oo ku dhamaatay.
Xitaa waxa la waxaa jira dawo la yidhahdaa warfarin oo dhiigga furfurta.
May, wax waa khatar, iska ilaaliya.
Ha, way isticmaashaa.
Lano dhiig markuu dhiigu markuu
Dhiigga markuu
Haddaad wadna xanuun leedoo kale waa khatar, ma qaadan kartid dawladeeda.
No, waa la qaata, waa la qaataa.
Waxaa jira dhiigooda istaago, wadnahoodu shaqeyn oo la qaato warfarin.
Laakiin dhiiggu markuu hoos istaago hedha xididada la arko, waxaa jirta
ما يعرفون شيء، ها، المهم.
Waxaa jirta, maxaa la dhahaa, clumping, maxaa la dhahaa, clot, ma tirahdaan clot?
Ha, dhiigga markuu
Wax yar meel fadhiisanaya Oo ku dhamaatay markaa daba.
Waa mujalad.
Laakiin saa u garanaysaa adigona qaadan, adigoo dawa iska qaatay, meesha furmaysaa, straight wuxuu tagaya wadnaha, laabta ama madax wuxuu tagaya, ku dhamaatay. Waana scan gashid, Waana scan gashid, dhiig gashid, ha, blood clots.
شوفنا.
Thank you very much, Amaan. Amaan markaas wala socotay intaas. Ilaahay qarab siiyo.
ما نقانا، الله يخليها. صح، marka waa maasanta, waa telefono badan baa ku jira. الله يخليكي. Marka welcome to Ay walaal, thank you very much.
walaalo.
Warda dhegeystayaal baan ku diyaa, waa macaan waxaan am half my
Iska ilaaliya marka waxaasoo kale dhacaan, iska ilaaliya.
Waxaa jirta wardaayo, dadku waa, waxaa jirta walaal macaanay, wax badan oo hablii weydiiyaan, anaa aan experience ulahay moogta caafimaadka. Markaas hooyad baa ka shaqayn jirta, nurse moogta. Waxaa jirta horta wadnaha dhiigga xinjirta markuu wadnaha istaago, waa jirtaa ku istaagaa kiniinkan warfarinkana dhiigga wuu furfuraa. Qofkaanan garanin ma garan, kaan garanin ha garta caawa. Markaa imika saas sheegtay xididada
Dhakhtar baa kuu qoraya, ma iska qaadan.
Ma qaadan karto, so ma qaadan karto, you can't take it without prescription from the doctor, ma qaadan kartidba. Marka xidida waxaa jirta xidida lugaha raaca oo dadka dhiigooda xidhxidha.
Waan ku leeyahay.
Kuwa maxaa kalifa, warda, Allah yakhaliik?
Waa genetic.
Waa genetic.
Waxaa jirta exercise la sameeyo 2 minutes.
Haye, maasha Allah.
Dabeetana waan garanaya qofka.
Qofka u sharaxnaa, laakiin mar kale soo maaha, insha Allah life.
Waxaa jirta exercise la sameeyo 2 minutes, dadka lagu dhahaa cashan hala garto xididku inuu yahay muruqu yahay daciif ama inuu yahay adayg, waa la garto. Dadka dabeetana xanuun bay dareemayaan. Marka xanuun dareemtid, you tend inuu xididku ku yimaado. Waad ku imanaya xididkaasi. Lugaha barara marka daayarada kortid.
Ha, waa ku الله يعزك.
Physiotherapy waa cilmi nafs, cilmi ku shay.
على الناس يكون في لندن 00 أنا eegna qofkan waa London إن شاء الله تستفيد.
Masala berri igu kaalaya, igu kulma berri.
هلو، السلام عليكم.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
أهلا وسهلا walaalo, soo dhawow.
Amaal, iska waran adeer.
حبيبتي، الله يعزك، soo dhawow macaan, waan fiican walaale.
In adeer waan fiicana, in adeeray inanta hadda lifekaagan daawanayay.
الله يعزك، soo dhawow.
Maasha Allah, wax faa'iido laad maanta aada u keentay. War ma always waad keentaa, laakiin maanta calashaan wixii aniga i quseeyey baabad moodaa inaad ka hadlaysaanba.
الله يعزك نادر، soo dhawow, waa lagu caawinaya waa macaan. Rasuulku wuxuu balliq cani walow aaya. Haye.
Adeeray, waxaa jirtay lug bay xanuuntay ilaa iyo markaan ahaa 18, dagaaladii 1988kii baa qori dabadii lagaga dhuftay.
Habareer, waa wax beri hore dhacay.
Aamus, way dhaceen, way dhaceen.
Haa, marka cilad ba imika markaan weynaaday bay wixii oo dhan igu soo baxeen. Waxay xanuunaysaa lugta ilaa misigta ilaa dhulka la dhigo, ilaa cagta dhulka la dhigay xanuunaysaa.
Dahabin, haye.
Waxaana iigu sii daran imika halka ruugga, maaragtay, ruugga oo dhan maaha, ruugga koonihiisa.
Si fiican.
Ayaa markaan socdo aad moodo inay kala baxayso.
Ha, saa, haye.
Maxay hayday, markaan guriga iska joogo ama aan relax garaynayana, garaacis fara badan ilaa iyo lugtoo dhan kulli garaacis aan dareemayo, saani u dareemayo ayaa ay igu haysataa. Waxaana dhacday halka maaragta ruuga ka hooseysa, kubka marka uu ka tago, ruuga ka taga maaragtay.
Si fiican.
Halkaasna way weynaatay, waxay noqotay wax bararsan oo kale. Marna markaan guriga joogana way yaraanaysaa, markaan socod sameeyana way weynaanaysaa.
Thank you. Waxaan caawinta ka sheekeynaysa carabi. Haye, sax.
Marka arrintaas oo kale miya inanta Miya ka qaban kartaa?
Ha. Warda. Sheekadan caawad ii sheegtay oo ku qoslay inan carabida ku dhacday sheekadan. Markay socotana waa tabaranaysa, ruuga ku sheegtay halkana markay fadhidana waa iska caadi. Maxaa Warda tees koreya marka waa pressureka.
Walaal, adigu waxaad tirahday Waxaad tirahday lafahaagu dhibaatii dhibaato haysa lafahaaga.
Warda, u sheeg.
Dhibaata markii hore, kowdii hore, waxaa igaga dhacday qori dabadii baa waxaa igaga dhacday bawdada bartankeeda.
Dabeetana socodkaaga baa isbedelay.
Marka waan yaraa markaas.
Marka waxay kaaga dhaceen dagaaladii beriga ka dhacay Soomaaliya, soo maaha?
Ha.
Somaliland.
19 ha, berigaasay igu dhacday. Marka imika markaan weynaaday, garaacis like waxaad moodaa halka kubka dabadiisa maaragta, halka ruuga ee ka hooseysa, laabatada kala hooseysa, waxaad moodaa in la qaniinsan yahay oo kale, wax pressure saaran yahay.
Si fiican.
Lugtoo dhan markaan relax gareeyana way garaacmaysaaba, garaacis caadiya baan dareemayaa. Markaan socdana, markii hore ilaa 2016kii cagta dhulka markaan cagta la geliyo kabta fiidka waxay igu way barari jirtay. Marka hadda wuu iga ba'day kaa lugta hoose.
Waan fahmay, walaal,
Intii kale uba markaan socday bararaysa.
Waan fahmay, waan fahmay.
Markaan relax gareeyo, guriga joogan, one day ama 2 days after inaan waxay noqonaysaaba caadi, inaan wax igaga dhaceen oo kale ma moodaysidba.
maxaa صح، okay، ورده ايش الفائدة؟
Waan fahmay walaal, waan fahmay, laakiin aniga imka hadalkayga dhegeyso.
Dhegeysa hadda Warda كمان حاجة.
Dadka bani aadamku lafuhu waxay leeyihiin history, mase naftaadu leedahay history.
اكيد.
Ila walaalo.
Nafta iyo lafaha way isla socdaan, waxay leedahay history, taariikh bay leedahay.
Okay, haya.
Markaad koftay ama marka wax kugu dhacay ama waxaad soo aragtay, waxaasoo dhan sababka waxa weeyaan wixii kusoo maray markii damals, markii maalkii dagaaladii dhaceen.
Dagaaladii dhaceen, Xabad kugu dhacday.
Taasi waa mid. Dabeetana socodkii baa isbedelay, waxaa isbedelay lafihii, muruqii baa isbedelay. Markii laftu qaloocmato, muruquu la qaloocmanayaa. Dabeetana adiga shaqadaada habo ama walaalo waa shaqo dheer ya. Waxaad u baahan tahay inaad aragtid physiotherapist oo lafaha ku hagaajiya oo muruqa ku hagaajiya, dabeetana ku bara siirad fiican loo socdo oo xanuunka kaa kaxeeya.
Okay.
Yani
Marka ma idinkaa haya mise?
ورده، ورده، anigu ma hayo, ورده hayso. ورده she's come from Germany to do this business.
Waa shaqadadii lafaha ina hagaajiyo.
Waa shaqadii iyada u timi, waa sport woman, iyada u timaa dadka oo caawisa oo waxaa samaysa oo physiotherapy samaysa, qofkii muruq ka saarta. This is her job.
Ha, marka misigta imika misigta maaragtay way xanuunaysaa ilaa cagta dhulka la dhigo.
Waan ogahay.
Marka iyo bawdada, ilaa bawdada waxaad moodaa wax is haysta inay yaanba, waan dareemi karaya wax is haystaa inay tahay.
Waa normal, waa normal, waa caadi, waa caadi, waa normal, waa normal, waa tabiici, waa normal.
Waan dareemaya.
Waxaad u baahan tahay physiotherapy.
Marka walaalo, maxay Adresskaaga iyo waxaas maxaa seen ku heli karayaa?
Hadda qoradhe wax makuu sheegay inaad macaan.
Facebookayga soo gal, Facebookayga ku qora magacayga.
Warda, ha.
Warda Aadam Nuur.
Lambarka amaal.
Ha, kan igala soo hadal, aan kuu soo celi, aan kuu qor lambarka markaa anigu.
Ama Facebooka gal.
Insha Allah, markaa ka baxdaan insha Allah.
Warda Aadam Nuur.
Ay, walaal.
Warda Aadam Nuur, dabeetana Facebookan ku qora magacaygii.
Ay walaal.
Haye.
Ay walaal.
Dabeetana waad arki doonta. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayo walaal macaan, asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khair. Horta caawa aniga u baahan ba waxaan laga sameeyaba.
Igu isbedeltaa.
Waxaan kuu sheegaa, anigan kula hadlaya, kula jooga Facebooka ee dadkan dawaad runta xaqiiqata faaida. Horta misku waa cajiib moogta markaan pressureka.
Ma saas la sameeyo.
Hay.
Waa in la jiibsado, waa in la sariir la hagaajiyo.
Oo la duugo. Alla, horta maxaan haystaa wax cajiiba, maasha Allah, warda ka faa'iidaysta.
Baris waxda baran baa leeyahay, baris waxda المهم.
Intaa farta gelin baan ku cadaabaya. هي وردة، البنت هذه قالت عندها مشاكل كثيرة. ولما توقف يعني رجلها ها مركا ايش المشكلة؟
وين؟ Lugahaas kale imika haddii ka baxo laankiisa saa noqdo.
نعم. ما شاء الله عليك، انت خلاص مدرب على الاخر، ما شاء الله عليك والله يا وردة كلك حتى ما شاء الله عليك حبيبتي.
Dadka ma tusaa.
ها أتص والله بالله. Horta وردة waa wada muruq ba muruq.
Haye mur haye xataa caafimaadka arkaa, okay.
Dabeetana walaalayaal, socodka caruurta ooba ashal ariiqa.
Haya xabiibti.
Ashal ariiqa caruurta marka dhasho, caruurta marka inamadiina, caruurtiina eega markay socdaan, may kufaan labada lafood ee jilibka ma isku yimaadaan, labada lafood jilibka?
Ma isdhaafaan.
Ma isdhaafaan, ma isku yimaadaan uun.
Ah, waa isku
Dabeetana caruurta Soomaaliyeedna u fiirsada, markay soconayaan waad ka socdaan qalaafo.
Qalaafa shardi baa la qalaafa shardi.
Sharti haa.
Soomaaliya.
Caruurta lagu bilaabo actually, dadkuna way ku weynaadaan.
Way ku kacaanba awrbada awrka hor muraaca maqli jirtay.
Adiga malyuuney, shaqada ka bax.
Warda dhegeyso, dad waxaa jira inta badan Okay, warda Ismaaciil, dumar badan Dumar badan baa jira warda ila soo xidhiidha oo idhahda labadaa garbood ba waxba yaa daclaatay Soomaalida.
Dabeetana sheegaya dadka carruurta sheegaya.
Okay, labadaa inta badan dumarka Soomaalida labadaa garbood waxbaa saaran.
Fat.
Ha, حقيقة كل واحد يقول لي يوجعني هذا كذا ما
Miisaan baa saaran, daqad baa saaran lafta.
ضغط، ها ضغط.
Waan ku sheegay, waan ka
ضغط هذا من الشغل كثير ومن ضغط الكثير اليومين.
Bad posture waan ku socday hadalkii Bad posture, miisaankii baa saaran, si qaldan u fadhiistaan, Si qaldan bay u fadhiistaan, si qaldan bay u kacaan, si qaldan bay u fadhiistaan, waxaasoo dhan wuxuu qaadanaya waqtiga.
ها. هيا. Teach us how to the people to sit the right way to sit.
I can't teach لأنه dad kasta waa different, maaha markii lagu tuso.
صح.
Waa inaad baratid systemka. Muruq adkeysii, muruqna ka dhig jileec.
هيا كما laga dhigay daana igu bilaaba caawa.
I can't.
Ma qofku ma in la seexdo la fadhiistaa?
In la Sheeko dheer, haa.
Waa sheeko dheer soo maaha? We're gonna do it next time soo maaha? Taa waan samayn doonaa mar kale insha Allah tacaala. Qofku inuu seexdo horta cilmigu mahaa ceeb moogta. Dad baa xitaa laga yaaba inuu yaaban yihiin ba afka anqalooyo waxba ha yaabina.
Inta badan marka dhabar xanuunka waxaa keena marka dashid aad muruqu noqdo jileec ayay dhabar xanuun keena inta badan.
Sax.
Iyo socodkaaga waa in la arko, misigtaada soo socota waa in la arko, yacni garbuhu si yihiin waa in la arko, laftu way isbedelaysaa, muruqu wuu iska jiidmaya dhinac dhinacna wuxuu iska dhiqonayaa adayg. Dabta waxaa jirta disbalance baa jirta, waa in la kala saaro. Waa shaqo, wallahi waa shaqo dheer.
Ka waran dabaasha, qofka dabaasha?
Dabaasha waa temporary لأنه maaha xanuunka ma kaxeeyo, waa temporary. Waxaa xanuunka kaxeyn kara markaad systemka socotaankaaga bedeshid, aad muruqaad soo jiidid, aad lafta ka dhigtid straight.
Qofka hadduu taagan soo socon.
Soconaya. Cirbaha lagu socdaa, lugaha lagu socdaa, dabada la xariisiyo.
والله waa arkay qaar xitaa, wallahi waa arkay kitaab jaamacad dadku waxay dhaheen, majnuun baa tahay, wallahi waa arkay. Soo maha xubnaha lagu soo labada lugooda labada saa hore lagu istaago dad baa xitaa ku soo Ha, ku dhashay.
Qaar ba kusoo ha ku dhashay, carruurta ku dhashay. Laakiin waa ma fiicna.
Okay, hay.
لأن carruurta waa psychology problem
Hay, maxaa fiican?
Cirbaha iyo heelska iyo labada faro lagu socdaa.
Haye. Gebigaba.
Lagu saas lagu socdaa, saas lagu socdaa.
Waa arkan Soomaaliya dee ogaada wax dad baa
Carruurta laakiin markay yar yihiin waa in la iska eego. Carruurta markay yar yihiin waxay ku socdaan faraha hore.
Dhigaan.
Inta badan waxa weeyaan markay soo baxeen, baby ka soo baxeen dee meesha hooyo, psychology hooyada ka naaqas ahayd. Ama waxay kusoo baxeen stress. Inta badan carruurtu problem waayeen markay dee ku socdaan lugaha ku socdaan, cirbaha ku socdaan.
Waan garto.
Haddii hooyo kafee badan cabto.
Haddaba waan kuu sheega wax hay kofiga wuxuu sheegaa xumad ba anuu aad baan u caba kofiga.
Kafeega shaaxa badan wuxuu dhiigga cas buu yareeyaa, so Isku badiyin badan, ha.
Hurdada wuu yareeyaa. Waxaa la soo jeeda haddaba dhegeyso, waxaa jira dad badan oo imika waxaan oo dhanba u qaadanaya wax dhayalsanaa moogta. Cilmiguna waa cajiib moogta, cilmigu waa la bartaa.
I hope ina fahamteen, I hope ina fahamteen inuu jirku isla socdo. Haddaan ku tiraahdo xaggan qaar Soomaaliyan u tagay client ah, waxay tiri xaggan bay xanuun soo yimaadeen u tagay. Dabta waxaan ku uri saa hagaaji, saas ka dhig, saas ka dhig. Dee hab waxaan ku uri xaggan. Wuxuu anaa shaqadeeda waayeen muku hagaajaa samay.
Markaa Sacuudiya. Rudda Sacuudiya.
Minneapolis.
Haya, rud rud rud, xilo xilo. Haya.
What about Brain fog?
سماعة.
شو يعني brain fog walaalo?
Hello.
السلام عليكم ورحمة الله.
Ahlan wasahlan waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Beeta amaal waa ku salaamo adiga baay wardoona salaamaya.
الله يسلمك.
Aad baan kuu salaamaya walaasha qaali, soo dhawo, habeen wacan oo wanaagsan.
Habeen wanaagsan, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aad murqaha iyo neerfayaasha ayaa ka hadlaysid. Haddaan Soomaali nahay waa og tahay no hooyooyinka waaye waxaa waaye muruqaa xanuunaayo, dhabarkaa xanuunaayo, neerfaha xanuunaayo, dhakhtar lama aadaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan micnaha neerfaha ereyga la dhaho af Soomaali ahaan dareensidaa la dhahaa, dadka qaar baa yaqaana, qaarna ma yaqaanaan af Soomaaliga.
Saxiix, nacam.
Marka waxaan jeclaan lahaa abaaye, maadaama maaragtay murqaha aad experience ku tahay, maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa abaaye gabdhaheena Guriga waxay ku tirtiraan ayagoo foorara, ayagoo dhabarka maaragta godaaya.
ركز على الموضوع.
Waxyaalo badan waxaa jira, haa, damage badan oo soo gaaray qeybaha centralka maaragtay.
Foorarka, haa, sax.
Marka waa waxa waaye hadduu maaragtay dhinac dhinaca u seexano oo barkinta ka dhacno murqaha iyo madax xanuunka waxaa keenaya neerfayaasha oo masaaj ma tagno. Marka abaayo waxaa rabi lahaa inay maaragtay noo faa'iideyso ah micnaha seebaha maaragtay xubnaheena annaga haddaana masaajka tegayna. Gabdho badanoo masaajada tagaa jira, gabdho aana weligood masaaj teganaa jira, physiotherapy oo kale. Maaragtay neerfaha xanuunaya, muruqaha, muruqa haddaada iska daaweyna waa aragtay halistuu leeyahay. Hadhow waxaa waa madax xanuun, dhabar xanuun, maaragtay Neerfayaasha caagadaha oo jirka ku jira, xididada qaar baa hadhow maaragtay benanka qaar baa pain u noqonaya.
kasta xanuun.
Marka maxaa gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, maadaama aan caruur ceersanayno, haddana aan hooyo iska dhahayn, iska dhaldhalayno, iska maaragtay aan jirkeena daryeelaynin, maxaa abaayo macanto aad gabdhaheena Soomaaliyeed u sheegi lahayd dhinacaan gacmaha, neerfayaasha jirkan, maaragtay murqa xanuunka? Gabdho waxaa arkaysaa xididada soo baxeen, culayska saaran, maadaama weightkana aan lose garaynayno, dee afka iyo gacanta isku hayno guriga markaan joogno.
هاي هاي.
Okay walaal, okay habo, eka.
هاي سيدا وردة.
Okay habo. The thing is, wallahi, subxaan Allah, dadka Soomaali inta badan hadha way ka baqanayaan inay jimicsi tagaan. Taasi waa mid. Talabaadna hadha jimicsi maha iska tag gymka, iska tag, dabeetana waxaad samee ilaan jirkaaga hadduu qof, asalaamu calaykum walaalo maha muha. Hadduu qof imka hadduu imka dhabarku xanuunaya, for example, kasoo qaad dhabarka ku xanuunaya, dhakhtarka wuxuu ku odhanaya orod iska soo rid fadka, iska soo rid. Okay, dhakhtarka waxuu tegay qof dhuuban.
Same problem.
Same problem.
I know.
Dhakhtarka wuxuu odhanayaa orod jimicsi ka tag. Laakiin dhakhtarku ma ku sheegayo.
It's not the way you look like oh how do weightkaaga ma aha.
Ha, dhakhtarku sa anigu wax dadka u sheegno, wax dadka u aragno, dadka isagu ma arko. Dhakhtarku wuu kuu tegaysaa cashan dawaa ku siiyo bas keliya, dawo buu ku siinaya oo sheekada way dhamaatay. Laakiin sida xanuunka ku yimaado, waxa ku yimaado garamaya shaqadiisa. Isaga laga yaaba dhakhtarku inuu problem haysto, xataa dhabarka iyo wax kasta haysto.
Absolutely.
Way tahay, soma?
Ha, way dhacda wallahi.
Xataa saaxiibo aan garanay dhakhtaraba oo anigu u sheegay waxaa samee 2 mitir biyo iska dheer iyo jarma dheer. Isagoo waxaa samee ku dhahaa daktar qaar bay dhahay waxay active kubaddan ciyaaraa, waxaan sameeyaa waan dabaashaa, wax kasta waan biyo badan waan cabaa, still xanuunkii bay hayaa.
dabaashaa, Laakiin the way he's doing, wrong.
Wrong. Waxaas waa shaqadayda physiotherapyga, isagaa kuu sheegaya.
Cilmi nafs waa qeyb.
Waxa kaa waxa kaa bilaabmaya, waxa kaa xun, waxa kaa fiican.
اسأل مجرب ولا تسأل
Macallim.
معلم أو طبيب هيا.
Yes, waa sida arrintu.
آه runtii serious laha.
So sheekadu way dheer tahay, jirku isku xidhan yahay, naftu isku xidhan tahay. U dadaala inaad heshid physiotherapist ama osteopath, u dadaala. Maahan iska fadhiisatid, dawo iska qaadatid, lacagna bixiya. Noloshu waa caafimaad. Yani haddaba ku aniga xataa qaali wan yahay, runtada ku sheego on kani sheegay imika.
Very expensive.
Maaha inaad tirahdid
Caawa caawa inta caawa aad kaa yaaban be.
maaha inaad Maaha inaad tirahdid maxaa dhahaa waa qaali baa tahay, GP-ga iska tegaya, kolin buu soo siinaya, xanuunka iska tegay.
Okay, wow.
Caadi, liverkaaga xumee, beerkaaga xumee oo dawo iska cun maanta ran liq, waa ku taala, waa problemkaagii intaad ka baqis lacag bixinaysid.
Lifekana waa inside soo
Lifekuna, noloshuna waxay ka bilaabata from the inside. Bleaching maaha, huruud maaha, dirac maaha, cadar maaha, xamuurad maaha, ma fahamtay? Waa from the inside, yeah, from the inside.
Beerka, wadnaha, keliyaha.
Haddaan ka Ha, iyo caloosha. Gastritiska waxa keenay, laabdilaaca waxa keenay, laabjeexa waxa keena bisbaaska iyo hurdo la-aanta iyo waxaad idinku cunaysaan iyo jirka maantana fadhidid, wadnuhuna ma shaqeynayo.
Inuu cararay ku wadan 150 kilomitir garaaca.
Idigu waa sheeko dheer waayeen. So idinku waa inaad fahamtaan xanuunka waxa keenaa. Dawo mahaas ka qaas ka cab ama cambo cab ama huruud ismari.
Dhakhtar wuxuu ku oranaya Liqun liqun.
Idinka ini taalaa. Cilmigu waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, sheekadu waxa weeyaan Jirkaaga faham, dareenkaaga faham, dabeetana wax ka bixi.
nafsi.
Qof kasta wuu ka bixiyaa caafimaadkiisa wax. Anigu xataa marka wax doonayo waan ka bixiyaa 100 euro ama 50 euro.
Maasha Allah.
Aan doonayo.
Ah wallahi serious la
Iska caadi. Leanna caafimaadka maxaa anigoo alxamdulillah shabakan degan yahay, idinka caafimaadka xaggan waa si kale.
Waba anaku waaba caynkaase.
Idinka waa wax isku dhex jira waayeen.
Anaka waa soo wareeg, soo wareeg, kelina ka dherag.
Anaka laakiin markii May, anaku ma tag, saas ma tago.
ku takhallus waa dhimanaysaa.
Dhakhtarka lafaan leenahay, dhakhtarka sankaan leenahay, dhakhtarka cunahan leenahay.
Anaku waxaan ku sheegay GP antibiotic.
Caruurtii kaimka dhasha.
Kaa qaado.
Maqal, kaimka dhasha islaanta imka dhimanaysa waa isku dhakhtar keliya.
Anaku Haaseen.
Idinka ha. Anaka sama haysano, absolute sama haysano anaku.
Tacbaan Ingiriiska.
Alxamdulilah.
Laakiin Jarmalku waa number one.
Jarmalka wuxuu haystaa caruurta dhakhtarga ku khaaska waa keligii, dadka waaweyn waa keligii, dadka lafaha xataa marka lagu qalaya waaba xaggan gacan keliya baad leedahay dhakhtar khaasa.
يا سلام.
Waa kasoo saaro kaasa.
Toban barka horta adigu waxaad tahayba ما شاء الله كلك على بعضك ما شاء الله كل جسم يعني.
كلك على بعضك حلو ترى.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habo. Habo. Jawaabtii ma ka hesha habo? Ilaahay khayr ku siiya.
ها, maasha Allah, maasha Allah, amaan oo salaamahaya.
Aad baa kuu salaamay walaasha qaali.
Good to والله I like the topic, maasha Allah.
الله يخليك يا حبيبي. الله يخليك.
Habo Facebook igu soo darso magacaha habo magacaha.
Warda ku darso warda.
Magacayga waxaa ku qoran Xamse Cabdullaahi.
Xamse Cabdullaahi.
Igu soo darso habo magacayga.
Warda ku darso warda. Waxaan rabaa waa gabadh Soomaaliyeed.
Warda Aadan.
Waa inan daacada. Waxaan rabaa inaan qofkii wanaagsan bay caalamka usoo saaray. Amaalkiisa waa garanaysaan, godkan kasoo saara qofka god to be serious.
Maasha Allah.
Inantana waa inan wax baratay, carabta ku dhalatay, Jarmana ku kortay. Wallahi caaw qacantaas hadda caaw i jabiso wuu baa noqonay caaw. You very strong woman, maasha Allah.
أنا؟
Jim ha maalisha.
Iska caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Maasha Allah, maasha Allah. Jarmalka meel fiican waa, maasha Allah.
Allah ha.
So anigu waxaan imaaday, anigu habo waxaan imaaday dadka Soomaaliyeed inaan wax baro, u sheego sabar ilaahaada. Afkayga hadduu Soomaaliga mama qaldansan yahay, Ana sabar waan siinayaa lana waan fahmayaa inaad mashaakil leedihiin, problem leedihiin.
mushkila.
Ana xagga waan isoo fadhiyaa diintii iyo qur-aankii iyo maxaa la dhahaa cilmigii nafsiga iyo maxaa la dhahaa lafihii xanuunkii, wax kasta waan isku daraynaa.
يخليك، الله يخليك.
Waa saa sheekada.
ساعة واحدة يا الله.
Alhamdulillah.
Okay, aad baan kuu salaamay walaasha macaan.
Maasha Allah, shukran. Shukran, shukran.
الله يخليك.
وإياك.
إياك
ما idinkana saa barta bulshada Soomaalida aad maaragta wax ugu sharxaysaan, maasha Allah, khayr badan Allah.
إن شاء الله. Ilahay khayr ku siiyo habo, ilahay khayr ku siiyo.
جزاك الله خير.
Viva Deutschland, viva Alman.
Koodi baa caawa gaadhsiisay.
Oo ka walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda dhiigga maxaad kusoo korinaysaa caawa soo jeedka?
Biyo badan waa la cabtid subaxdii.
Caawa maxaan cabaa?
Biyo badan waa la cabtid.
Caawana?
Imka dee shaaxi biyo, hurda loo baahan yahay, hurdada hurdada waa fiican.
Maxaan Maxaan ku seexdaa? Maxaan ku seexdaa?
Wal wejigaa biyo qabow ku foolaqtid.
Shax.
Biyo qabow xaggaas, biyo qabow xaggan meelahan, biyo qabow maskaxa, biyo qabow tarwaal qoyanna oo qabow barafa xaggan dabeetana saar.
Garbaha saar.
Iska qala mee xaggan qoorta.
Qoorta masaar.
Dhiiggu ha socda. Biyaha qabow haadha sharaayiinka ayuu xarikiyaa.
يحرك شرايين الجسم في الدم.
Markuu sharaayiinka dee kala ballaaran tahay waxba ma tarayso.
بالعربي. عندي اصحاب في العرب، والله اتكلم بالعربي، عندي ناس كثير في العرب.
هذه مرة أعرفها.
هاي اتكلم بالعربي الله يخليك، لان الناس عندي كثير في العرب موجودين في الفيسبوك. مش صالح، اي والله، عن جد عن جد عن جد، يلا يلا.
عن جد؟ Guten Abend, wo in Deutschland ist deine Praxis? Ich bin in England, ich glaube, ich lebe in England.
اتكلم بالعربي، حتى عندي اصحاب كثير، والله ما اكذب عليك. هيا قولي لما ايش؟
لما الشرايين تكون حالة متمددة كذا ما راح ينفعك.
صح.
وردة من أجل من أمل وحبك.
ها.
Dabeetana waxaad u baahanta biyo qabo, biyaha qabowi
عربي.
ينشط الدورة الدموية.
يا بنت الحلال.
أيوة غطى هذه هي حبيبتي أنيسة.
خليه هي خليه.
ينشط الدورة الدموية.
ينشط الدواء هي ما كان لازم
wadnuhuna wuxuu baahan yahay الدورة الدموية ساعتها.
لا، أتكلم بالعربي. ها.
عشان كذا خلصنا كلام.
بعدين؟
بعد dabeetana biyo qabo cab, توكل على الله. آيات maxaa dhahaa أذكار المساء.
هي.
أذكار المساء أخرية.
اوكي، اسالك سؤال بالعربي الله يخليك، اذا واحد متوتر ما عاوز ينام، كيف ينام؟
السلامة. هذا عنده مشكلة نفسية.
متوتر متوتر.
هذا عنده مشكلة نفسية.
يغمض عيونه ما يقدر.
هذا عنده مشكلة نفسية.
شو مشكلتي يعني؟ كيف ها هلا، السلام عليكم.
السلام عليكم walaalo.
Haa walaalo, walaalo waxaan ku weydiinaya programkan walaalo, wax ka su-aal kaa weydiin lahaa.
تفضل يا حبيبي، سولو.
ماء بارد.
Xabiibti, waxaan ku weydiin lahaa.
Hee walaalo.
Xagee ku base garaysantaha walaalo, lagugu arki karaa?
Ingiriiska walaalo, Ingiriiska, London.
Wee?
Walaalo, waxaan joogaa
Amaalkaysa igala soo xidhiidha, Soomaali Cable igala soo xidhiidha, halkan igala soo iyo qaar kaloo badan u sheeg.
Waxaan joogaa Savannah agteeda, waxaa jira community center baa joogaa yaala.
Goldhawk Road walaalo, meesha laga furay baa.
Meeshay walaalo?
Goldhawk Road Sugar Station.
Maya, waxaad adigu telefoonkan imika aad igala soo hadashay igu soo celi lambarkan kuu qoran, wax walba walaale.
Facebook ila soo xidhiidha kuu sheegaya.
Simple.
Khalaas.
Marka شرح الموضوع الله يخليك.
Facebook walaalo isoo qoro, Warda Aadan baa la dhahaa Nuur.
Halkaas miyaa lagugu imaan karaa walaalo?
ها.
Laakiin waa ila soo hadashid.
Halkaasaa meesha oo physiotherapistiga ka furan yahay?
Ha ha ha.
اوكي ورده، اسمعني، انسان متوتر ما يقدر ينام في الليل، لا، في ناس كثير عند أصحابي يكتبوا لي رسائل على واتساب.
Dadka Dadka ku badan yahay tawaturka، شان توتر؟
أيوه، توتر يعني واحد ما ينام في الليل.
يعني nervous. أنا اتكلم nervous واني كثير.
أيوه، ما ينام. لا، هنا أكثر منهم العرب ما ينام. إيش واحد كان عشان ينام، عشان يعني يريح باله.
Breathing therapy رسمي وين؟
هيا.
Hawada sambabada laga shaqeysiiyo.
ياخذ هيا.
Sambabada laga shaqeysiiyo. كملي.
يا بنت الحلال، خليك عن هذا.
أنا waan ku hadlaya af Soomaali, Carabi waan kusoo kala daraya. انت خليني براحتي كده.
لا لا، قولي.
Sambabada iyo ri'adda laga shaqeysiin waayeen ri'adda لازم تعملي breathing therapy. Hadduu ku maxaa lahaa tawaturka ku badan yahay, nervouska badan tahay, waana garto nervouska maxaa sababa, شو اللي سبب التوتر؟
إيش؟ توتر، هيا.
يعني شو مشكلتك انت؟ شو علتك؟
إذا واحد مش عارف إيش اللي خلاه يكون حياته
يجي لي يجي لي يروح دكتور يفهم، لازم يفهم.
يتكلم. أيوة.
هذيك اللي مش فاهم كرو.
صح.
هذا إذا واحد ما يفهم نفسه مين راح يساعدك؟ يعني بيو ما حد راح يساعدك.
ما حد، ما حد. هيا يا بو.
يا بيو.
هيا بيو.
Hadduu qofku isfahmi kari waayo, hadduu qofku isfahmi kari waayo.
اشربي كوب حليب مش ساخن ولا أي، ما شاء الله عليك. إن شاء الله نشرب مي بار حليب، نروح حليب قدوك نقول.
Tawaturka waxa sameeya breathing therapy إن شاء الله.
هلا، السلام عليكم. الله يسامحك.
Walaal, asalaamu calaykum. Gabadha rabaa su-aal inaa weydiiyo.
أهلا.
Way ku qasbaysaa kale ku
سيدة. سيدة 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 سيدة، ما هي عندي أصحاب مش صوماليين لوحدهم. سيدة، أنا waxaan idiin sheegaa bulshada Soomaaliyeed u kaada waa macaanay. Asxaabta igula jirta Facebooka is not only Somali people, it's English and Arabic and every language. Marka anigu waxaan international woman, you understand guys? Marka igu kalifin aan noqdo un mother language.
Way dhacday.
Sida waa macaan su-aasha haylo. Hello.
Su-aashiida waxay tahay bayoy, waxaa jirta muruqa haddaa ka hadlayso kale, problem luguyga haystaa, but lugta uu problemkayga haysto somehow sometimes waxay dhahaan neerfo waaye, laakiin ma noqon karto. Aniga xanuun kala waqaana waddan kaloo Yurubta ka imaaday.
Haye.
But still sometimes markaa shaqeeyo lugteeda cirqaa isgelayo, ma ka shaqey karo.
Waa jirtaa masalkaas, inan baa ii sheegtay. You're right. Markaad weliba aad cidhibsatid, somaa cidhibsatid, sugaana kuu sheegay, inan baa ii sheegtay. Marka somaa markaad cidhibsatid.
Ahaa.
Wakaa qofka markuu xitaa saa kor lugta ugu qaado cidhibsado, muruq baa jira, muscle lugta saa u xidha.
Muruqooda waan garanaya, shaqadeeda.
From the hand. Ha, maxay tahay markaas? Okay.
I think lafta waxbaa ka siiya, lafta xagan.
Ha, inan baa aniga xitaa ii timi carabida.
No, lafta maaha.
Lafta.
Maaha lafta, waa cidhibta, cidhibta, cidhibta.
Waxa waaye from you know from and lugta hoosta ka imanaysaa, Ilaa iyo gadaala isku xidhaysaa.
Cidhibta, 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 cidhibta. Waka waa cidhibta ilaa halkan.
xididka isku xidha
Inan baa aniga saa ii timi halkan, from halkan ilaa halkaas, waa cidhibta ilaa lugta dabadeeda, soo maaha xaggaa dambe?
Ha.
Muruq baa saa ku istaagay laf Haa, waxaa ku istaagay cerig baa ku istaagay, mogta wax xidid oo kale ah.
Misigtaada camal.
Ha, oo xanuun badan, soo maaha?
Ha.
Thank you. Inan baa aniga weydiisa ايش الجواب يا ورده؟
Dee waana la garto just like that maaha sheekadu.
Qofka markuu xitaa saa kor, yani markuu soo markaad cidhibsatid.
Adiga wuxuu ka bilaabmaa maaragtay from I think Jarmalka way yaqaaneen because wadamada Scandinavia oo kalena xataa wuu leeyahay.
أنا كل شيء يا ورده.
Easy way.
اسمعيني يا ورده، لما واحد واقف كده ويعمل كده
Lugtuu ka bilaabmaa gadaal usoo maraa ilaa misigtaada ku fadhiya.
ها، halkaas ku imaadaa. أنا جاتني واحدة بنت كده عملت نفس الحركة.
Okay, قول لها طيب وريها.
Ha, qof markuu cidhibsado, weyn cidhibsado, saa lugta idhahdo ama yani saa idhahdo ama somehow like this, cidhibka ka timaada.
Heelskaaga maad ka qaada dhulka?
Hada waa cidhibtiga, waa cidhibtiga.
Lugta say u joogto meeshu xanuunay ku noqonay, laakiin problemka jira waxay tahay ayaga waxay ku dhahayaan gym samee, saan samee, laakiin somehow gymka haddaa samaysa xataa sometimes uu kaasii daraa.
Okay.
Qofka
walaal waanaan ku arko lana saa just like that ma samayn karo.
So you know,
Halkaa deganta, halkaa deganta, waa macna khayr Allah ku siiyo.
Ma samayn karo. Maxaa la dhahaa?
Aniga Birmingham.
Waa ku iman kartaa caadi. You can go, it's a better the corner.
Yeah. Ila soo xidhiidh, nambarkayga meeshan ku tuuray.
Okay.
Ila soo xidhiidha.
Barnaamijkana soo gabagabeynaan doona, waa 1dii subaxnimo.
Yeah, waana We have to sleep.
Barina barnaamij baan leeyahay doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. We have to sleep. Marka waxaan leeyahay walaal waad mahadsantay macaan, Allah yakhaliik ويعطيك العمر. Adigana xanuunkaas ka adkayso ilaa intaad helaysa xalka yaa.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
السلام عليكم walaalo.
Hay, calaykum salaam.
Asxaabtayda iyo bulshadayda walaaleed ee Soomaaliyeed aanu ka dhalanay, aanu jecelnahay, waxaan rabnaa Warda waa gabar Soomaaliyeed.
أهلين من لبنان، أهلين.
أهلين من لبنان، أهلين من السعودية، أهلين من الإمارات.
حياكم حياكم حياكم.
الله.
تفضلوا تفضلوا تفضلوا، بس هلا خلصنا احنا.
أنا dad waxaa ku af Soomaali oo qura ku hadal. No, my friend,
From anywhere, from everywhere.
International language, carabta u badan.
آخر مكالمة، آخر اتصال.
Okay, آخر اتصال. هلو، السلام عليكم، Soomaaliya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا ورحمة الله تعالى وبركاته. Sorry، khadkii ugu dambeeyey، the last call.
شلون؟
آخر مكالمة.
شلونك؟
أهلا وسهلا، لوني.
شلونك؟ أخبارك؟ الحمد لله.
الحمد لله، لوني أحمر. هيا، كيف حالك؟
أحمر، أزرق، أصفر.
الحمد لله تماما. أنا مواليد دوحة، اسمي محمد عبد الرحمن عبد الله.
الله يخليك. عاشت الأسامي يا محمد، كيف حالك؟ شلونك؟
حياك، حياك، تفضل.
شو أخبارك؟ حياك، تفضل.
الحمد لله، لكن صومالي baan عربي هي.
ما شاء الله، ما Soomaali ba anugu damanaka Ingiriis.
Waan ognay, waan ognay, waan ognay.
Anigu Soomaali, laakiin meesha lagu dhashay, wixii la soo cabiyey, wixii lagu dhashay baa dee xayaak Allah.
Hadalkaan ka garanay.
آه، Hargeysan jooga, Hargeysan jooga.
ما شاء الله، Somaliland caradii nabadda. Soo dhawo walaalo, kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawo.
الحمد لله. De kulli waxaad ka hadlaysaa مثلا cilmi nafsiga, soo waxaad garatay maaha ya?
نعم، ها، علم النفس. ها.
Sheekada kolba meel baad ku dhufanayseen.
Ya. Cilmi nafs ها.
Sheekada meel baad ku
Ha, marba meel bay, Axmed, marba meel bay qabanaysa. Cilmi nafs waa cilmi ballaaran oo farabax, laakiin ku xidida jirka bini aadamka iyo xubnihiisa oo laga nool yahay. Bini aadamku maaha inuu iska socdo qura, waa wuxuu leeyahay kayaan buu leeyahay, xididuu leeyahay, muruqyuu leeyahay, hab buu leeyahay.
Xataa markay Laftu aan kaa dhex galaya.
Come on, xabiibi.
Nafsigu markay isbedesho, heedhe, nafsiyadaadu markay isbedesho, wejigaaga iyo araggaaga iyo socodkaagu isbedelayaa.
Allahu akbar.
Wallahi waa iga run.
صحيح، نعم.
يعني كل شيء waa تغير، everything wrong get wrong.
صح، marka
Yani waa laga dareemayaa qofka, waa laga dareemayaa qofka inuu waxba wax haysato, mashakil haysato, mana qarin karona.
Mana qarin karo, ha.
Indhahaaga xarikaya, lugahaaga.
Wax ma Weydiistaa?
Ya.
Ya.
Maxaa tiri walaal?
Wax ma idin weydiistaa ya?
Ya, maxaa tiri?
Wax ma idin weydiistaa?
Sii daa, waa ku furanta su-aasha walaalo, khayr Allah. Sii daa, sii daa, waa ku furanta walaale.
Waxaa ku yiri hello.
Halo, halo, waan ku maqlayn, adiga waa qoslayo shidan be.
Waa qatilaya, waa qatilaya ilii guuriya ya.
Ha qajin, العلم لا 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 مستحى في العلم.
شكل هذا قاعد يتفلسف.
قال استحي، لكن maxaa ku xidhiraada?
أعتقد اكل كذا حبتين.
قاب المهم waxa weeyaan walaalo, العلم لا استحى في العلم. Qofka cilmiga ka xishooda adduunka waa laga tegaya.
اي دخل علم النفس في العضلات، كل شيء علم النفس يمكن وأنا شيء very
والله هو عضلات هذا مسكين ما يعرف شيء.
هيدا شخص مسكين كثير كثير مسكين.
كثير والله العظيم ما يفهم.
راح أفسر لك. Inantaas waxay tiraahdaa maxaa soo dhexgeliyey lafaha iyo nafsiga, maxaa soo dhexgeliyey imika kasoo qaada imika
كلام العرب احنا يفهم الله
qofka muruq, qofka hadduu haysto nafsiga haddii xumaato, hawadu way xumaataa.
I agree with you.
Hawadu markay xumaato, muruq wuu xumaadaa.
I agree with you.
Muruq markuu xumaado, lafti way xumaataa.
I agree with Seriously.
Ma fahamteen imika? Si yar aar baa nagu soo hadalka nagu soo gebgebiyey.
Dadka wax lama sheega moogta.
Ha.
Dad waxaa ku jira.
Imika qofka cabsan caba uu soo kacayo subaxdii, waxaa haya headache, headache, Headache.
Why? Why?
Why?
Why? That's the question.
Because Muruqii baa adkaaday naftiisi, muruqa maxaa dhahaa jirkiisa, because khamrigu maha easy to handle, jirku khamriga si fiican uma ga shaqeyn
Because what? Thank you, thank you.
Beerku si xun buu uga qabtaa muruqa. Dabeetana ayagu waxay imaadaan subaxdii oo madax xanuun, oh my God, meel kasta madaxii, muruqii madaxa adkaaday.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته رحمة.
I'm booking appointment. Yes, والله I book appointment.
ليش لا حبتي اعملي اسألوا أهل العلم إن لم تعلموا. Marka inantii su-aashay أنا horta horta waxaan ku sheegaa.
حتى آيات ما جت، آيات ما جت.
Horta اسأليني.
وذكروا أهل الذكر، هذا أهل الذكر ماها of course. Marka qofka anigu ana roodhi kari karayn.
حبيبتي اسمعيني.
Markaan roodhi samayn karayn, waxaan weydiinaa bakery, right?
صح.
Markaan dawo u baahan yahay, waxaan deenayaa pharmacy.
نعم.
Marka xanuun weyn doon karto, waxaan dhakhtar ma weydiinayaa.
نعم.
Ya, ama physiotherapist ma weydiinaya. Physiotherapist wuxuu kuu sheegaya dhakhtarkaa tag, dhakhtarkaa tag, dhakhtarkaa tag, dhakhtarkaa tag wuu kuu sheegaya.
صح.
Imka Holland dadka waxay tagaan physiotherapist.
صح.
Anaa ka odhanaya waxaad u baahantay neurology ama waxaad u baahantay dhakhtarka sambabada, dhakhtarka lafaha. Specifically waxaan ku diraya straight dhakhtarkaas عشان ku lumin. Ma fahamtay?
صح حبيبتي الله.
Fasaluu ahla dhikr macnaheedu waxay tahay qof wax soo bartay oo cilmi soo bartay weydiista, maaha inaad iska hadashaanun.
Horta ورده، الله يخليك، أنا أشكرك على هذا البرامج. Waxaan kuu sheega, aad baan kuu mahadcelinayaa.
Allah.
This is my friend, yeah, and it's my Bible in Facebook. Marka dadka wax yaqaanana marxaba bihim, kuwa aan aqoonna ahlan wasahlan bihim.
Wax barta.
Nacallimhum wax barta. Inan fiican oo qaali ata wax baratay, cilmigaaga inaan ka faa'iidaysto xitaa aniga amaan ahaan. I'm so happy to say that. I be honest with you, يعني ارحب بيكي لأن استفدت منك حاجات كثيرة ما كنت اعلمها صراحة. Marka dadka aanan garayna Marxaba bi kuwaana garanay, ahlan wasahlan. Marka inakuna Soomaali baana, نحن صوماليين، لازم يكون في تعليق في كل شيء، فهمت علي؟ لازم والله.
Community of muran u bixi beri hore.
Community of muran من زمان.
Waan bixiyaa.
27 سنة نحن.
Soomaalida waxaa ku badan xataa hyperactivity baa ku badan.
Thank you.
This wallahi very main issue. That's why they need breathing therapy to settle down.
الله يخليك.
Hadduu stress ku dhacna Line ka baxeen depression.
You know why? You know why? You know why? Dagaalo badan baa 27 sano dadka maskaxdooda ka guuxaysay. الواحد ما ينسى الحروب اللي حصلت لهم في كل مكان، فالواحد يكون متأثر، وناس اجت البلد والعالم متحضرة، ما متحضرة، متحضرة نفسها على العالم الثاني، وتستغرب وتستغرب من الناس الثانيين.
هذا ما ينسى. متدهور نفسياً.
أبي honest، تستغرب.
waxaana ka normal tahay.
أنا تعبت من هذا الموضوع. Marka اللي يرحب يرحب، واللي ما يرحب أهلا وسهلا بك.
خلينا ندخل لهم. طيب.
Aad baa idin salaamayaa asxaabteeda. Mara taania baan barnaamij ka hadlaynaa caawa. Barnaamijka intaas nooga eka anoo Amaalkiisa iyo Warda. Ukhti jaat min Germany inay idin sharaxdo. Qofkii doonaya telefoonkeeda waan kusoo qoraya Facebooka, barnaamij bay igala qayb qaadan karta xitaa live insha Allah. Dee kii doonanaya halaabik, kii doonanaya halaabik. Dadka la isma qasbaayo. Adduunka waxbaa la bartaa, cilmiguna waa nuur, واللي يتعلم النور ما يحتاج يسأل حد. Marka aad baa idin salaaminaa. Haya Warda, ايش رسالتك الأخيرة تقول لهم ان شاء الله بخير؟
والله walaalayaal, I'm happy to help. Haddaan qof caawiyey happy baan ka yahay.
ما شاء الله.
Kuwa kale insha Allah waan caawin doonaa. Ixtiraam isla fahma, isfahamkuna waa qaali. Haddaanad wax fahmin waxaad tirahda walaal igu soo celi, idinkuna caytamin oo difaac oo difaac gelin.
muranka,
Waxa waa laga daalay. 2018 baan joognaa.
Muran.
Dadka Soomaali weligood ma korayaan hadday iyagu isla iscunayaan, isdilayaan, isxanaaqayaan. Soomaaliya idinka arkaa kala go'day, dadku isnecab yihiin. Mid wuxuu caaya south, ka kale wuxuu caaya shamaal. Dadku isku gaaladii baa naga yaabtay, gaaladii idinkuba iska dha, anaaba naga yaabsan oo le.
Oo kaalay, oo maxaad gaalo ka sheegi? Afrikaanka bilcaqli baa naga yaabsan. تقولي قالوا قالوا عندهم عقل، لكن افريكان ما عندهم عقل.
Wallahi bilaahi gaalada naga yaabtay. Dabeetana idinku walaalayaal heedhe ishagaajiya.
Kenyaati.
Naftiina hagaajiyo, isfahma.
Ethiopian. Amxaare maxaa la dhahdaa, maxaa la yidhahda, maalat calaykum.
Community of muran, hadal hadal. Xataa naga dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ninka wax fasaxay, afar buu fasaxay. Adiga maxaad bursha ku gelinaya? Community of muran marka leeyahay waa waxarkaas.
Adduunkana maxaa ugu dambeeya?
Ayaga bas dhibaya.
Adduunkana maxaa ugu dambeeya? Waad dhimanaysaa, ciid baana ku sugaysa 2 mitira haddii lagu helana yaa halaa bik.
Dabeetana walaalayaal istijiyo, biyo cabo, biyo qabo, cabo.
Markaad dhimatidna marxuum, xataa ismi ma yanaaduuk. Aad baa idin salaamayaa, saa iyo bye bye, nabadgelyo.